Ninkaan muku soo dhoofiyey bacdil karoonihii?
Haa.
Ninkaan ma yahay nin u shaqayn jiray Edmonton meelaha oo maka saddex jeer ma dacweys?
Weligay ma dacweyne.
Ma dacweyn. Hadda Ottawa muu joogaa?
Hadda Ottawa jooga, haa.
Ha, ee qisada iga sheekay, ii bilow qisadaas.
Adeer, waaba naxay in laygu kaa diraa malaynaya tuur rabtee.
Haye soco, haye soco, sheekadana bilow.
Okay, qisadeeda adeer waxay ku bilaabmaysaa anoo yariis ah uu aabbahay igu dara nin, ma garat?
Waaye.
Markaas waxaan jira 13 sanaa jira.
Haye.
Ninkan marka nahay aabbahay iyo asaga aabihiis waa isla dhasheen, way isla hadleen. Aniga markaas waxba ma ogeen, markaas waxaan ahay qof oo dugsi dhiganayo.
Haye.
Markay isla hadleen, hal mar sugaada, ilmahan iska aamusino.
Haye.
Haadeer, hadda ma maqashaan?
Ha.
Marka adeer nahay anoo yar ay labada aabba isla hadleen, marka anoo ogeen wax dhan, hawsha dhan aabbe uu dhameeyey, ninkaana la igu daray, waa la ii soo kaxeeyey. Aniga deegaankeena waa Balaxaawa.
Haye.
Bis marka la ii soo kaxeeyey Doolow Etoobiya la igu keenay.
Waaye.
Ninkan oo shan naag soo furay oo nin weyn ah oo maaragtay.
Waa walaalo, waa reer Dhicisow, Aadan Dhicisow iyo Qadri Dhicisow baa la dhahaa. Hal aabbo, laba aabbo wada dhalataa kala dhashay, labaa kala dhashay, laba aabbo walaalaha kala dhashay. Jalaqwalaq oo la sameeya, jalaqwalaq oo ka nuursaday saaxiibkii maanta ma naba tegay ee walaagshaya og walaagshaya warka haya naba tegin kare.
Gabadha gabar yar waaba gabar yarba.
Malay maqla adeer?
Ha.
Maanta weekend waa caruurta haayano.
Ha.
Bes waa la ii soo kaxay adeer, ninkaana la ii keenay oo Canada ka imaaday.
Haye.
Marka la ii keenay adeer oo Doolo Etoobiya la iigu keenay, hotel xitaa adeer ma la iigu keenin, waxaa la iigu keenay guri oo maaragtay cide.
Ha.
Guri oo cidaha. 7 cisho ama wax maaragtay.
Ilmaha Habargidir kaliya umalaha inay qaylo badan, ilmaha Mariixaanka ka qaylo badanba.
Fiiri eedo, ilmaha waxaa loo sameeyaa waxay ayaga jecel yihiin, ama filin u shid ama
Waxaan dhahay ilmaha Habargidir aba qaylo badanba, Mariixaanka ka qaylo badanba.
Daaran TV-ga u daaran, waxaa mataqaanaa saasay qolkii ugu soo gelgelayaan maanta dhan.
Haye.
Yaniiska waayo.
Ilmaha intaa kugu cusub yaa marka hore yaa ku hay jiray ilmaha?
Maya adeer, aniga kan yaniiska haystaa, labada kale iskuulkaan u dirsadaa. Marka waxaa maanta weekend waayo, guriga ay wala joogaan kulligood. Hadda waxay dhawaa kan yaniiska waayo.
Hadda adig garoob maa tamsoo lagu qabaa?
Garooba ahaa.
Maku furi Aadan?
Adeer, aan inaa kaaga hor dhac ma fiicna aan.
Haye, sheekada iga dhac, sheekada iga dhac, sheekada iga xaraarad geli, sheekada iga dhac, laakiin ilmaha iga aamus.
Okay, bye.
Hawraarsame ool hawraarsame aamusa.
Hadleen dadkan Etoobiya degan oy dhaheen gurigaas gabadhaas iyo wiilkaas iskugu keenaynaa ee maaragtay noo baneey. Markay dhaheen, aniga gurigiya ninkii asaga uu imaaday, hooyaday iyo aabahay iyo eedayaashay iyo wixii dhanaa maaragtay isoo kaxeeyeen, gurigaa la i keenay.
Haye.
Guriga marka la i keenay, ninkiyaa la ii keenay. Ninkii adeer waxaa la ii keenay casirkiyaa la ii keenay. Casirka marka la ii keenay, maqribadii iyadoon la gaarin oo maaragtay marka go-aanaay oo marka guriga la iigu keenay oo guriga la isoo geliyey oo xaafadda hooyo iyo aabba ayna bixin. Ninka maaragtay ani guriga isaga jiro guriga, maadaama ay hooyaday aabba ay soo geliyeen guriga, asagana wuu soo galay, hooyaday aabbe way sii baxaayeen. Intayna sii bixin adeer wuxuu igu sameeyey mataqaanaa?
Ha.
Handadaadu igu sameeyey, waa hooyaday aabbahay oon bixiyaa. Handadaadu igu sameeyey. 13 sanaan jiraa, waa aad baan u cabsanayaa. Meeshaana maaragtay guri dad dadow ay leeyihiin fadhigooda laigu fadhiisiyey. Joodari xitaa adeer guriga la isoo geli ma yaala, waa fadhi carbeed bis.
13 sanaa jirtaa?
13 sano bisaan jiraa, haa.
Waa ku qaba?
Asagaasaa markaas la ii keena, waa nin weyn marka la ii keena, anigana waxaan la ekahay gabar yaniis.
Adiga marka jalaq walaq maa samayhe?
Maxaan ka garanayaa adeer ani waxaas?
May, waa samayhe, laakiin soo maaha markaas uu kugu samayna jalaq walaq.
Wuuba igu sameynaya. Hooyadii aabbahay xitaa ma bixin, iriday joogaanba, iridda meeshii guriga la igu keenay.
Saddex iyo toban Sanana waa jirtaa. Hooyada aabbaha markay bannaan ku baxeen, jalaq walaq.
Waa igu soo booda adeer. Markuu igu soo booday, xijaabku igu ceenjiyey. Xijaabku markuu igu ceenjiyey, anigu waan yaabay. Waxaan dhahay, "Maxaa iga rabtaa?" Hooyadii aabbahay hadalkooda maqlaya, because aan xoogaa waxaan dareemayaa geesinimo. Xijaabku markuu saa adeer igu qabtay, waa cabsaday. Wuxuu dhahay, "Naaya, kaala, come on." Aan ku dhahay, Maxaa come on?" Aan ku dhahay, "Haddaaba soo gale." Wuu igu yiri, "Dharka iska bixi." Bis markuu sidii igu sameeyey, anigu ninka waa la dagaaltama adeer. Waxaan ku dhahay, "Warbax waryaa, waa waalantay, dhaaf adeer." Ani markaas gacantiisa bisaa la ekaan, gacantiisa xitaa kama weyne xitaa. Saa intuu ii qabta adeer, wallaahi labada lugood hoostiisa i gashtay. Ani asaga haddii qof dagaaltamaayo si walba u tabaryarya adeer, waxba lagama qaadi kara, moogtahay, because waan qaylin karaa anytime. Wallahi waa qaylina aan ku dhahay. Hooyada aabayna banaankay joogaan, iska kaydaa waryaa doqonyo. Bis ninkii siduu ila furdfurdaa waaye, intuu saas ii kala tuuru yiri, "Nacalada ku dhashay wasinaayaa, bax ree baadiyo urayso, nacalaa wixii ii kaa keena ku yaala." Uu aabbe banaanka saantay u baxeenay, idaaradda ugu baxeenay, gaariga raaceen ay usii socdaan inay laabtaan, dowlad Soomaaliya ku laabtaan. Uu telefoon ka daba dir, uu yiri, "Naagtaa ii keenta maxaa waa ree baadiyada?" Asku yiri, "Maxaa dhacay haddaaba kuu keena cunugta?" Uu ku yiri, "Waxaan maxay tahay ree baadiyadan ee adeer saacad maba kasoo wareegin, maxaa kugu dhacay? Cunugta waa yar tahay, 13 sana jirtaa, weligeed nin ma arkin. Tartiibuu dhahay, waqti sii, haddaan kuu keenay kaama soo tegin, buundada xitaa ma soo gaarin, tartiibko." Abbaweelo uu hanaaqay aabe isaguyo maaragtay aan hadalkiisa u bogayn uu telefoonka jara. Telefoonku ku jara adeer, wuu ka soo baxay qadka, wuu ii soo laabtay. Haddana handadaad kale adeer. Habeenkii dhan waxaan ku noolahay juf iyo jab iyo xijaab igu canjiyey iyo tirdhiq iyo aabe. Habeenkaas dhan waa habaara. Ilaahay maaragtaa u naxariista, aabe waa dhintay. Habeenkaas dhan waa habaara, dhab inta igu tur, inta igu tur, inta igu tur. Marka dambe adeer waxaa waaye ninkii waxaa waaye hawshiisa wuu gaaray, ma garat adeer? Wallaahi been ma kuu sheegaayo, 7 beri, 7 beri ama musqusha markaan galaba aan kaadida ay kaadidayda waxay ahayd dhiig, dhiig kaadina. 7 beri ama musqusha markaan galaba aan kaadina, oo habeen ahayn oo maalin ahayn adeer, uu isku koygoy ani dhan, because adeer aniga waxaan ahay gabdhaha fircoonigaan ahay oo maaragtay sunna liima gudin, fircoonigaan ahay. Gabadhii oo fircooni oo yar oo 13 jirta uu maaragtay isku jaray oo habeen iyo maalin aan waqti siinaynin oo cid aan u sheeganaya xitaa aan jirin. Daaradda waxaa waaye gabar yar oo maskiin basaa nagula jirto, guryaha leh, ma la hadli kari xitaa. Cuntadu isku cunaa adeer waa igu soo boodaya, cuntadu isku cunaa waa igu soo boodaya.
Maxay dhaafay? Maxay dhaafay? Warba mahaye, haddaan soo dhacay.
Kartaa aniga wadnaha ila dhacaye. Daardiin wax wadnaha i dhacay kiiska mudi kartaa.
Hadda annaga Kiiskan anaa wadaya, annaga qalbadana madowdahay. Ka fogow adugu, ka fogow. Maxay tiri?
Ilmo yaro saqiir aw.
Maxay tiri? Raashin buu cunaa kadibna waa iga gashaa miyay tiri? Maxay tiri?
13 sano aa loo xaliyay, 13 sano aa loogu xaliyay, 13 sano jir.
Sorry walaa.
Okay, Ma bal.
Saddex iyo toban. Waxay tiri daqiiqad, waxay tiri marka wax afka gashaba, waxay tiri shaqada jaraqwalaqda waskay furay tiri.
Okay, laakiin iyadu marka su-aal baan Daahir de fiir, adigu adar gacaliya kiiska ama toos u gal ama kiiska ka dhac. Fiiri gabadha waxa su-aasha, iyadu ma waxay ahayd, ma sunnay ahayd mise fircooni bay ahayd?
Way sheegtay.
Soo isku rafaaday.
Iimaanka Allah kaa qaaday xagga fircooni baa ay ku tiri way ka
Waraysa. Hadda waa maqnaa, ma joogin, hadda ma joogin, waa maqnaa.
Intaa socotaa weligaa oo meel baa la ad haddaa hardiiniyo.
Daahir waa ku salaamaya, King Daahir, Daahir Diini.
Wada wallahi waa ooyey.
Oohin baa anna qalbigaana xanuun waa gogo'nay caawa.
Wallaahi emotional baa noqday halkaas.
Intee bay ku Intee bal intaa laygu soo celiyay marka kadib baan hawsha gelin karaa.
Ogow Soomaaliya Soomaaliya dhegeyso, qosol ma yaalo meesha taagtid, maxaa ku qoslaysaa?
Sida kat.
Wallahi qosol ma yaalo.
Daardino, Daardino, toos u galniyo kiiska wallahi waa
Wallaahi bilaahi tallaahi Soomaaliya wax la qarinayaa badan, dhibaata ka jirta. Maxay ku tiri hooyaday iyo aabbahay gala mud mud gala Mud hala galo, mud hala galo.
Natasha Salaamaya queen. Daardino, toos u gal, toos u gal Daardino.
Garabad garabad.
Waxay tiri hooyaday iyo aabbahay baa ii keenay guriga, markay ii keenay bay tiri ayagoo bannaanka taagan buu ceeji ku qabtay ku tiri jarqulaq ceeji tiri.
Haye, kadib ma ka gashay?
Waa diidaysa, waa dagaalamay, laakiin habeenka dib waxay tiri xoog buu iga qaaday.
Haye, ma siis.
Maya siismaha way dagaalantay, way dagaalantay.
Habeenkii marka xoog marka
Ayaan marka la joogo, ayaan marka la joogo, markii habeenkii labaad wuu ka qaatay, waxay tiri isku furay gabadhi baaba dakam daakum uu ka dhigay.
haye
7 beri waxay tiri xaalkayga wuxuu ahay tiri ilaah baa ogay.
Ma sunnay ahayd marka iyadu mise fircoon bay ahayd?
War waxay kuu sheegtay fircoon si xun loo gudan ahayna ku tiri imanka Allah kaa qaaday xagga odson hoostan maxaa noo geysaa daardiino?
Ha.
Horta hoosta maxaa noo geysaa?
Hadda maya, dayna ogaano wey, annagu dhakhaatiir baan nahay, dhakhtarku waa inuu hawsha ka warqabaa.
Daardiin ani ii daada, ani ii daa waraysiga soco ka soo bax qadray.
Dhakhaatiir baan nahay adeerka Cali.
Xaq bini aadan ayaa daahdiin ilaah ka baqnin waa dhiman.
Haye, sida
Ilmo yara maskiinoo lagu dhigay waa isoo gabar aa dhasho oo saa lagu sameeya isoo warantay.
Marka adeer waxaa dhacay markii ninkii xaaladda markaan kula sugnaayo oon guriga iskaga noolaay oo aabbahay hooyada iska laabteen, dib dambe igumayna soo laaban. Hooyada aabbahay way iska baxeen. Ninkii bishii waa u dhammaatay, bilow ila joogi rabay, bishii waa u dhammaatay.
Haye.
Bishii markay u dhammaatay adeer, wuxuu yidhi orod gurigiina ku laaba. Dolow Soomaali igu soo celiyey, asagana Canada u soo baxay. Markuu Canada u soo laabtay, anigana aan Dolow Soomaaliya u laabtay adeer, waxaan joogay wax yaroo waxaan joogay maalmaha hooyaday Dolow Soomaaliya la joogay. Kadib wuu ila soo hadlay markuu wax uu Canada imaaday. Wuxuu dhahay mii maqlaysaa? Haa. Xamar tag, baasaboor samaysa, Addis Ababa imow. Haye waayaan dhahay. Bis lacagtii xitaa adeer diyaaradii muu saarin, gaariyaan dhulka mara Xamar ilaa Dolow gaariyaan raacay.
Ina lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Caloosha ay xanuunta waa i rogmatay. Marka hore ganacsi iyo farxadaan ku jiray, qalbiga haddii xanuunay wallahi ganacsiga iyo wixii o dhan niyadii
Hadda meeday hadda gabadhi sheekayba wadaye, diyaaradii ma saarin bay tiri.
ilmaha kuwo Ilmaha horaasamaha dhib badan u joogo, ilmo jar waraq looga dhaa dhibaato ah aa joogo oon aamusay.
Haye.
Waxaan ku jiray jawi fiican iyo ganacsi iyo Shamaali Axmed Shamaali, asalaamu calaykum.
Halo. Sheekh Daahir, Sheekh Daahir, kalgacaylan kuu qabaan kuu soo wacoyaa sayid tahay.
Waa fiicana, lacagtii ma ku soo gaartay?
Maya, maya, Dahabshiil laakiin waa arkay.
Ma aragtay? Beriyaa doona insha Allah.
Subaxiyan tagaya.
Haye, lacagta lacagta waa fiicana, hadhow waan ku soo waca, lifeaan ku jiraa shaqo, gabar maskiina caawinaya.
Beri subaxiyan tagaya. Daahir, saa tahay.
Lacagta tartiibso, isnidaami, mar kale wax kale ku aruurin doonaa, fiicadada ku ballamina, laakiin hadda lacagtan xoogaa fiicanay ku noqonaysaa. Isnidaami, ishagaaji tartiibkaaga, waxaaga wax isugu baan.
Wac waa ku sugaa Daahir,
Mida kale danta artist tag, ilkaha wax lagugu qurxinayo iisoo qiimay.
Kee?
Meelaha danta artiska tag, ilkaha meel oo ilkaha lagu caddeeyo lagu qurxiyaa jir mugta lagu hagaajinayo.
Ha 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 ha.
Is Haye.
200 waay Daahir. 200 waay maxaa tartiibkooda.
Haye, waa lagu habaynaa. Haye, salaamu calaykum. Haye.
Hay hay abo, hay hay hay, shukran.
Haye. Shamaali Axmed Shamaali waay fanaanka.
Dadkan commentiga ka mudaaraadayo, wallaahi bilaahi tallaahi blog baa idinku guraya.
Daahirow, lacagta arbacaday soo dhacaysaa 2000 haddaa rabtid ma ka sii diraa?
Iyadiina iyo xirtahay boos.
1000 waa u diri karaa maanta, kunka kale ma sugi.
Maxay soo dhacaysaa tiri?
Arbacaday soo dhacaysaa, taasha way og tahay. Labada kun
Wax dhib mala kun taga sii dirto, kun sii tuur marka hore.
2000, haye haye bro.
Haye.
Marka adeer Xamara waxaa waaye waxaan kuu marinayay inaa Doolow uu ninkii markuu igu celiyey uu ila soo hadlay markuu Canada tagay kabacdi uu igu dhahay tag Xamar, baasaboor soo samaysa ee maaragtay Addis Ababa imaaw. Markaan adeer Xamaraa aaday, gaariyaa raacay. Gaariga markaan raacay 4 beri isii waday, Muqdishaa tagay. Muqdisho markaan tagay adeerkay, nin adeerkay oona cidahayna uu i korgeeyey oo single ah. Marka ninka adeerkay oo uu i korgeeyey oo aan cishooyin la joogo Baasaboorkii wixii iga cacaawiyey uu iisi sameeyey.
Haye. Kat.
Kadib maxaa la dhihi jiray, wuxuu igu dhahay diyaaradaadaa lagu jarayaa, Xamaraa ka degaysaa. Diyaarad xitaa adeer inuu ii jara muu rabin. Adeeraa la hadli, wuxuu ku yidhi gabadha dhulka waxaa waa halis waaye, waxbaa ka jira, roobabna way dada'ayaan, dhulka ma mari karta ee maaragta diyaaradda usoo dir, wax nafla ma joogto, waa 150. Doolow adeer liigu soo celi. Marka Doolow liigu soo celiyey, gaariyaa kasoo raacay Doolow. Doolow Etoobiyaan usoo gudbay. Doolow Etoobiya gaariyaa kasoo raacay Addis Ababa. Adeer, waxaan kusoo jiray dhexdeeda 7 cisho. Wax lacag ma wata adeer, wax yaroo wuxuu $50 ah oo meel walba la istaagaayo oo cunto la iibsanaayo oo wax walba la qabsanaayo. Ani gaariga la iska saaranayo, waxaa cunaa ma lahan, wax maaragta intaan dega aan wax soo iibsanaa ma lahan. Gaarigaan iska saaranayo, way istaagaan dadkii, waxbay iibsanaan, way sii baxayaan. Addis Ababaa imaaday. Addis Ababa markaa imaaday kadib nahay wuxuu ila dejiyey adeer, naaguu ila dejiyey, naago oo ani weliba cidahayga aan ahayn. Bes markuu naagihii ila dejiyey, naagihii waxaan la joogay 4 cisho. Adeer, naagihii waa ila dagaaleen. Way ila dagaaleen, waxay igu sameeyeen nahay ficil xunay igu sameeyeen, inay maaragtay ila dagaalaan, inay cuntada ii diidayaan, inay dhahayaan ayaan nahay dharka meeshaan ha ku dhaqanin, intaa yeelin. Adiga riixitaan fara badanaa ka dareema. Waa la hadla, waxaan dhahay walaalow, naagahaad ii keentay waxaan ka dareemayaa culays fara badan, ma iga bedeshid oo guri ii kireysa ama gabdhaha oo ehelkayga ii geysa, gabdha ehelkayga meesha jooga. Bis wuxuu dhahay naayaa fiiri, uu dhahay haddaaba imaadee, goormaa dhahdaa guri ii kiree? Waxaan ku dhahay hadee walaalow, sababta aan ku dhahay waa liila digaalayaa, in la idilana ma rabi, meeshan hooyaday aabbahay walaalahay ma joogaan, maxaan sameeyaan ku dhahay. Wuxuu igu dhahay ilaa amar dambe aniga warsiguu dhahay, naagahan la soo hadlaa, waxaa sheegaysa inay runtahay iyo inay been tahay. Bis wuu iga aamusnaay. Naagihii sidaa ula noolnoolahay, sideen xaaladda ku sugneen. Maalinaa waxaa dhacda marka adeer inaan isku qabsanno baaf dharka lagu dhaqanayo. Waxaan ku dhahay walaalay biri nahay ballanaan leeyahay, ninkii baa maaragtay igu dhahay wax baan ku xarxaraynaya ee maaragtay looyaraan kuusoo dirayaa ee maaragtay looyarkaas halkaas ku kulmo idhahwayaa, xijaab yaran dhaqanaya ee maaragtay baafka isiiyo. Baafka kuma siinayni iyo abaayo isii, meelaa ku dhaqda malaha. Ani iyaga ma isdigaalna, naaga awal horeba maaragtay igadgaaday ahaayeen, waxyaabaa nabare ii geysteen, banaankaa laigu tuura anigi iyo bacdeydaba. Awal horeba boorsamaa wadan, anigi bacdeyda banaankaa noola tuura. Bacdi marka adeer banaanka noola tuuray, telefoonkaa ka wacay. Wuu igu dhagaystay, wuu igu dhegaystay, wuu igu dhegaystay. Hal meel cidlaan taagan oo eeyo bis ay taagan yihiin oo waddo ah oo cidle ah.
Haye, ilmihii baa hadlaya, ilmihii baa aamusayn, ilmihii baan aamusayn. Calool xumo weynaayay Daardiiniyow, adduunka dulmi baa ka jira Daardiiniyow.
Cadaado ifka cadaabti loogu keeno. War isoo follow gareeya saxaabay.
Markaas saas Safiya inay ku follow gareema horta markaan iskaa follow Soomaalida waa xasid suma Safiya. Shaashadaas tiimka jameecada shaashada milyan ku xira. Ani markaasaan jeclaa inaan sheekeeyo markaan shaashada arko oo milyan ah habiyan ah. Soo ma ogid aan lacag ma jecel, soo ma ogidin waxaa la siiyo shilinka iyo ee libaaxa iyo soo dir iyo leef gool qarxiida ma dhaho. Ani baashaan jecla markaa dhugdhugashaan meesha looloofka taataabata waxaasaan jecla. Qofka soo balud ma laha halkaas. Ha odagaas siis isbaray. Haddii kale koombaa soo dhigana kombo, haddii kale koombaa soo dhigana kombo. Ha haya socda.
Bis adeer, anigii oo halka taagan aa ninka wacay. Markaa ninka wacay telefoonku igu dhegaystay. Telefoonka markuu adeer igu dhegaystay oon saddex jeer afar jeer aa ku celceliyey uu igu dhegaysanaya, aan derbi yar iska fadhiistay, saan u fadhiyey, ku celceli, iska sug, iska sug, iska sug. Marka dambe adeer iga qabta moobeelka. Telefoonka markuu iga qabta waxaan dhahay walaalow, naagihii aan kaaga sheeganaya haddana way idileen, bacdina banaanka igu soo tuureen, maxaan sameeyaan ku dhahay, meel cidlaan taagana, wax kaloo ehelka oo aniga qabiilkayga oo magaalada joogana way jiraan, laakiin lambaradooda ma haaye, cid kaloo lambarka haya ma jirto, adin bisaan telefoonka haya, telefoonkan adaa ii iibi, wax kaloo ku jirana ma lahane, maxaan sameeyaa? Uu dhahay intay taagan tahay? Halkaasaan taagana. Haa, naag xun baa too dadka la digaalayso oo dabeecad aan lahaynoo noocaas. Hata adeer waxaa uu ii dhameecaay waxay ahayd oo dhan. Ani shibaa iska dhahay. Hadda waxaan ku dhahay walaalow, caay ma taagnee, inteen tagaa meeshaan eeyaha igu cunina?
Inteen tagaa? Meel la igeey. Aniga af Etoobiyaanna ma garanayo. Haddaan Itoobiyaanka la hadli lahay xitaa af Etoobiyaan ma garanayo, maxaa sameeyaa? Kadib wuxuu igu yidhi isugaa kugu soo warcelinaa. Meeshii waxaan fadhiyay 20 daqiiqa. Markaa meeshii 20 daqiiqa fadhiyey, wuu igu soo celi moobeelka. Markuu igu soo celi, waxaas igu yidhi gabaraa kuu imaanaysa ee maaragtay, sheeg lambarka meesha aad taagan tahay iyo maaragtay dukaamada een weydii, dukaamada u tagay. Gabadha markay kusoo wacdo dukaamada ugu dhib. Bes dukaamaha meesha ka raraadi, wadadaan ka yara baxay, guriga wadada oo saarneed aan ka yara baxay, dukaamaha yara raadi, dukaamadii aan dhex gala. Gabadhii ay soo wacday, gabadha Etoobiyaan ay taqaana. Gabadhii aan ugu dhiibay, waxaan ku dhahay, abaayo, aniga ninkaa dukaankaa usoo galay, bal la hadal, asagaa Etoobiyaan garanaayo. Gabadhii aan la hadashay. Gabadhii markay la hadashay waxay ku tiri gabadhi intay taaganta. Gabadhii wiilku u sheegay Itoobiyaanka. Gabadhii ay imaada, waa i kaxaysay. Markay i kaxaysay, gurigeeda i geysay. Gurigeeda markay i geysay, 4 cishaa joognay inta arrinka lagu jira. Gabadhii soo wacay: naagtaa naag xun waaya, naagta naag dadka la dadigaalaysa waaya, naagtaa waa naag qariban, waa naagay aabey igu soo dareen. Asagii aba aniga idhahaaya waaba qof qariban oo la igu darayba.
Meeguu kuu qaatay?
Meegu gabadhuu qaatay anoo ag fadhiya. Caay muuf, waxay tiri boo macaano, gabadha waxba ha caynina, adeertaa waan cunug yare, wadankana ma kala taqaana, adaa keene ee aabeedna asaa gacanta kuu soo geli, waa ogeed, asaa kuu keena guriga kuu keena, waa ogeeda. Haddee haddana ha xumeynan, meel xun bay taaganto Itoobiyana maaragtay, maxaa la sameynaa? Wuxuu ku yidhi ha kula joogto, aniga markaan lacag hela aan guri u kireynaa. Naagtan teeda kale wuxuu dhahay guri maxaaba kaga kiraynaaba, waaba naag yaroo maaragtay waxbana aan garanayn, guri maxaa loo kirina, adaa iskale kaa joogta kulaa. Waxay ku tiri aniga lama joogaysa, aniga waa lay qabaa tiri. Se iila joogaysaa gabadhan? Aniga waa lay qabaa, hal qol aana deganay tiri, ninkayga anytime imaani kara mar walba, ninkeeda xitaa Australia jooga. Bes wuxuu yidhi xal buu raadoon kugu soo celinaas ku yiri. Cabaar baan gabadhi waxaan la joogay, gabadhii 7 cishaan la jooga. Gabadhii markaan 7 cisho la joogay oon gabadha gurigeeda aan maaragtay iskala cuni jiray, aan maaragtay kaarkaarka xitaa iskaga keeshushubi jirtay, oon maaragtay internetkii waxaasaan iskaga isticmaali jiray. Adeer ima soo wacaa, ilama hadlaay, sanku ii taagaa, gabadha bis uu la soo hadlaa, wax walba uu u baahan gabadha bis uu weydiinaa. Bes gabadhi saa ula joogo uu la soo hadlay. Maalin maalmaha kamid ayadoo banaanka joogta oo suuqa joogta soo wacay. Markuu soo wacay waxaa isku yiri naagtii $100 usoo tuura, guri yar oo maaragtay ay ku meel gaarto u kirey. Bes gabadhi waxay tiri qadrayo ninkii ila soo hadlee, guriyaa lagu kireynaa ogow. Ani waa farxayba marka lagu dhahay guriyaa lagu kireynaa, waay gabadha gurigeeda waxaan dareemayba cabiid fara badanaa dareemaa, cunto si fiican ma cuni kari, waa ka xishoonaa, guriga ani malihi, maaragtay dharka xitaa zaaid iskaga bedeli kara, wiil baa u joogay. Marka waxaa waaye bis waxay tiri guriyaa lagu kireynaa, saas ogow. Guriyaa soo eegeynaa, guriyaa soo raraadinay, qol yar aan soo helnay, qol yar Addis Ababa qolalkooda aad bay u yaryaryihiin. Bis qol yara baa iisoo helnay, qolka yaraay maaragtay la iisoo kareeyey $100 xitaa uu ka yaraa umalaya, 70 iyo wax something u ahaa. Bis 70-ka doolar lasoo siiyey. Adeer fiiri, qolka bis uu ii kareeyey, qolka sooma u baahna waxaan ku seexda, waxaan wax ku karkarsada, maadaama uu meel i dejiyey. Aayar qolka kirida bis uu soo diray, afku ka qabsada gabadha. Gabadha waxay tiri guriga waa soo kareeyey abuu, waxaan u baahanahay camal joodari iyo shamac yar iyo daah yar aan u baahanay tiri. Wuxuu ku yiri biilkiiba iima soo dhicin, biil iima soo dhicin, tartiibkoo hadda qolkeen u kireeyey ee meelaha deyn ma ugu soo qaadi kartaa hadhow ana aan bixiye? Bis waxay ku tiri walaalow deyn macquul hadda waa raadin ay ku tiri, maadaama aan magaalada cabaar aad joogto deyn ma u raadin kartaa? Bis gabadhii way baxday, joodar yar waxay iisoo qaaday oo hal nafar ah iyo waxay iisoo qaaday hal shamac, daahyadana gurigeeda iiga soo furtay. Bis guriga iigu xirxirtay dhag. Waxay tiri cunto waxay noqotana ii imaa, way tiri gabadhi agteedaba ii dejisaba. Waxay tiri wax cunto noqoto qadray ii imaaw, anaa cunto ku siinaayo, gurigayga ka cuntay, gurigayga waxaa doonta maaragtay ka qabso, ha ismartiyeen in adeerta ahay, caadi iskariga baayo, asida kugu xumaada ani kuguma xumaanaya dhahda. Bis gabadhii aan iskala noolaayay, bil dhanaan guriga degnaayay, bil kalan aan kusii qaatay. Cabaar markaa guriga degana ah wuxuu yidhi waa imaanaa, asagii dhaha adeer waa imaanaa. Marka waa imaanaa uu dhahay, horta bil dhan balooga uu isaarnay, bil dhan keligaa guriga iskaga noolaay, ma garata?
Balaayaa saa soo wacaysa. Badaahir diinigii baa wacaya. War waxaan waa caloolxumo, wax ligeysan kara maaha. Ilaah runta ugu jecel.
Daa sheekada soo gaagaabi dhe, soo gaagaabi muhiimada.
Rafaadiyey miskiinta.
Waa la rafaadiyey. Maxaa la gaabiyaa? Sheekada dhammaaba aba miid socotaa, maba laga xiisa dhacay dhegeysigeeda.
Haa, history waa inoo wad, noo wad, noo wado.
Qalbadaaba ku jabayse aya Xaliima isu taaye. May, ma diri karo, wallah ma diri karo, wallah ma diri karo, wallah ma diri karo, wallahi billah tallah wax aakhiri adduun kala badan iga daaniyo iga daaye. Wallahi qof ma dirin oo billah oo tallahi aan ku dha, wallahi dadka iga isu diroyo. Laakiin soo la xiriir, soo waxaad ku fiicane. Waxba diri ma karayo, waa dembi. Intaan hore usoo galay igu filan. Daardin caawa gudnimaa.
Daahir, maxaa tir? Keliya u malayn jir inay khayliyaha maa tir.
Ilmaha habargid basa umlay jiray. Sow ma jeert, sow Maryaxaanka lagu sheegay horarsamuhu waaba habargid meesha taagan.
Daahirdiin intuu ka deganaa gabadhii luuqa ka waca waa soo deganaa. Hadduu gabar qurxoon arka Daahirdiin fadhin maayo.
Ma joogi kari, haa, ma aragti.
Hoostuu gala moogta kuyi naagta musunam soo fucur weydi kuyi.
Way diideen, haddana waxay leeyihiin.
Daardina mudgal.
Niyo gabdhaha horse waa qurux badan yihiin, laakiin naagta laa qurux badan wey.
Ku soco kuwiinay, sheekada noo wad.
Maskaxda laakiin laga baabaxsho, maskaxdeeda ma noola. Meesha maskax laguma hayo.
Adoo yara adeer ugu daran oo maskaxda lagaa dhibaateeyo.
Daardina waa saaran tahay, ubaxa jooji, waa saaran tahay abta, waa saaran tahay. Maskax ma jirto daardina. Ninka daardina qof yuu ma aha.
Alla waxaa ku qosol Daahiro markaan aad maskax ma jirto, waa run inuu saaraya ma ogaba.
Inuu saaran yahay ma isku maleeya.
Wallahi wuxuu soo tuuranaya war.
Waa nin jalaq walaq ay maskaxda ka martay. Soco, haye, soco, sheekada soo koob. Waxay maraysa marka alaa xadinka shumac guri kuuma dhigin, daah kuguma xirin, fakriya gaajo, mid Maryaxaana wis wisoo sagaal dabataa Ilaahay qorta ku geliyey oo adeerkaa dhalay.
Bis adeer, maxaa la dhihi jiray, wuu ii imaaday. Markuu ii imaaday waxaa dhacay adeer, mataqaanaa?
Jalaq walaq.
Waxaa dhacay inuu maaragta adeer maaragtay isla qolka cariiriga adeer laygu imaadaya.
Haye.
Markuu ii imaadaani
Maxaa dhigtay? Maxaa dhigtay? Yaa ku siiyey wax ku dhigtay gogol?
Gogoshii gabadhii maaragtay soo qaatay.
Joodariga istaahil xitaa ma weyse. Joodariga istaahil ma weyse. Joodariga istaahil.
Daahil waa la ii soo qaaday tiri, ma maqlin miya? Waa la ii soo qaaday tiri.
Maya, kii hore istaahil oo jalqwaq lagu samayn jirta xitaa ma weyse.
Kaas xitaa waa waay.
Haye, soco.
Nahay ninka adeer halkii uu iigu imaaday, qolka cariiriga uu iigu imaaday.
Daahiro, ciiltiro soo qabo, ciiltire wiilka isla joogaan, ciiltiro soo qabo, anaa degayay.
Haye.
Wiilka isla joogana adeer, ani waxay dhibaateena meeshaan ha iisoo saaran keliya inaan nafis bisaara. Mami, get out of here.
Get out here.
Ilmaha meesha kale ilmaha meesha kale.
Cidna qolkan kuma dhibaateyn karto. Daahir.
Cid kugu dhibaatay karta mala, Daahiraa la joogtaaye, adi mudgal.
Daahir la joogtaa.
Ciiltira la soo qabto.
Ma ani inaan nafisa bisa u baahana.
Maya, waa qofku hadli karta mala, soco, anaa ila joogtaay wax bidhi ku
Ciiltiro soo qabta, ubaxuu soo dirooya, abta soo qabo.
Waa soo saaray.
Daahiro, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Bacd salaam, ciyaartan daawanaysa todobada kuna waa salaamaya ayagana.
Salaamullah.
Intaas kadib waxaan rabaa inaan ka waramo faktiga ama xaqiiqda dhabta ah ee meesha.
Adiga maxaa ahayd? Isu sheeg marka hore.
Kaamirada furdha, korgeey abti, korgeey qolka bilaa shuruucdiisa hal raaco.
Aniga Waxaana wiilkan Aadan baa isla shaqaynaya, ma garatay? Aadan Cartan baa la yidhaha wiilkan gabadhan mataqaana wadanka.
Aadan baa kula jooga, haa iyo maya?
Aadan hadda ilama joogo, shiftigu ku jira, wuu soo baxaya, laakiin waan u sheegay arrinta, ma garatay?
Kaamirad ma fura kartaa?
Maya, waa ka cudur daaranayaa.
Furto waay saan u fahna ninkaa runi beentiisa.
No, qofku waa in la arkaa adeer.
Inay walaal hoos iska aad ninkan ma tiide.
Iska hadlaya lama rabo, qof la arkaa rabaa wejigiisa.
Daahiro, ani faktigaan rabaa inaan ka hadla, xaqiiqda jirtaan rabaa inaan ka hadla.
Xaqiiq way haddaa.
Ar waxaa halmaamiyo kaamirada furaniyo.
Haddaa run sheegaysa kaamirada furo aan ku aragno.
Wax waalan.
Kalsooni haddaa isku qabto kaamirada furo.
Haddii kale aadan intuu ka imaanaya la sug, mudgal.
Bis, haye.
Hay, aadan hayn baad mudgal.
Intaas waa hays ku soco sheekadaad wado.
Iyadaadii midgaan tahayd boos.
Ah, cayda jooji, cay mamnuuc, mamnuuc cay.
Da kaamirada furo dha ninka.
Daahiro, ninka hoos
Ninka waa Daahir diini, waa ey, wuxuu ka hadlaa naagaha hoostooda iyo sunno may ahayd iyo waxaas buu ku kacsadaa.
Daahir diini ha ku dhicin muujka.
Nacaskiisana.
Arniyo muudska gal, midgaan iyo midgaankiisa muud gal ama kaamirada furo.
Ilhaan waa
Indha shareer baa qabtaa, nin indha shareer qabaat.
Wallah.
Haye, socda, sheekada noo wada.
Oo oy maaragtay adi ii imaado oy ceeb tahay, oo gabdhaha markay nimankooda u imaadaan, adeer, adiis marka gabdhaha ay nimanka qurbaa ugu imaadaan, guryo waxay kireystaan oo maaragtay goglan oo diyaarsan ay kireystaan. Bes waxaan ku dhahay, at least xitaa guri goglan waxba ii kireen, at least qolkan qol yar ka yara weyn xoogaa noo kireey. Ninkii qolalka isku digaalnay, dil fara badan, buuq fara badan, maaragtay ciil fara badan oo ibadaayay, habeenii maalin buuq taagan, istarays igu fura adeer intuu ila joogo dhan. Bish haddana way dhamaatay. Bishi markay dhamaatay uu laabtay, ani uuraa yeeshay, adeer.
Haye.
Uurkii markaan yeeshay, uurkii intaan lahaayoo dhan, adeer, waxaa waaye habeenii maalin waxaa liigu shubaayay filimba oo maaragtay nafaqo oo dhiig ah, irona liigu shubaayay mar walba. Cunto dhan guriga ma taalo. Markaan la hadla, adeer, waxaa waa wuu i canaanana, wuxuu leenayaa intaasoo lacaga kuusoo diraa, maxay ta lacagaha aan kala beeldaraynaysa? Dadka uur waa yeeshaan, nooca ula dhaqmaysa maxaa waa? Walaalo, ani dadka walaca oo dadka naca ma ihi, dadka la dagaala ma ihi. Tartiibka waa iska xanuunsanayaa, fitamiini waxaasaan iskaga baahanee. Takhtarka maaragtay wuxuu igu yiri fitamiino iyo cuntada iyo waxa babadsee, ma shaqaale yar xitaa ii qabatidaan ku dhahay. Wuxuu yiri shaqaalana kuma qabanaya, waaba cunuga kugu horreeya shaqaalada kuu qabanaya. Maxaa waa gorma kibirkaas iyo heerkaas aa gaarta? Haye, heerkaas iska badaa, tartiibka haye, waxaan ku noolaado oo ani aan gacanteed ku karsaday xitaa ii soo dir, oo guriga xitaa xoogoo cunto ii soo dhig. Ninka, adeer, waa diida. Ninka markuu diiday, sidii aan uurka ku ahaay, sidii aan maaragtay mar walba isbitaalada liisa seexinaayay, uurkayga, adeer, waa soo dhawaaday. Sagaalkaa galay. Sagaalka markaan galay, 8 bilood markaan ku jiro, horta baloogu dhab igu sii. Bil dhan ilaa bish sagaalaad oo dhan aan galay, adeer, waxaa balooga isaarnaa. Mar walba aabbahan la hadlay, waxaan dhahay, aabo, ninka adaa igu soo daray, maxaan sameeyaa maadaama haddana aan uur leh oon jilcay oon zaa'id maaragta aan u dareemayo maaragtay awood darra iyo maaragtay inaan hadli karin, maxaan sameeyaa? Ninka adaa igu soo daray. Anaa la hadlaya, aabo, isug, tartiibka waqtigaada qaada, ninkan waan garanaya dabeecadiisa, waa ogtahay aaba inaan nin kusoo siino, nin si kale aan kusoo siiyo eber ahe, laakiin waxaa waaye tartiibka waqtigaada qaada, uur baa leedaha, hadlin. Aabi mar walba, adeer, afku ii qaban jira, shib waa naamusi jira. Sagaalka biloodaa gale, aabbaan la hadla, waxaan ku dhahay, aabba, 9 biloodaan gala maanta, 9 bilood inaan galaa liisoo sheegay, maxaan sameeyaa? Ehelna ma haysto, ma haysto.
Gabadhan waa shiduun.
Ee waa soo baxaa aan ku dhahay, waa soo baxaa, waxaan kusoo laabanaa Doolow Soomaaliya aan kusoo laabanaa, kusoo dhalaan soo noqonaan dhahay. Uu dhahay, maya aab, processkaada inuu kuu dhamaado ninkii ii sheegay, meelana uma dhaqaaqi kartid. Haye waayaan dhahay, maxaan sameeya? Haye, ninkii ma imaanayo, ehel kalena ma haystin, maxaan sameeya? Uurna waa leeyahay, afkiina ma garanaaye. Isbitaalka xitaa waxaa waaye in la ii raraaco, hataa xitaa 9 saac habeenimo ay fooli qabatay, dadka deriska xitaa waxaan kula hadla ma garanayo, maxaan sameeyaa? Saas miya? Haa. Annagaa isku noqonayn, waxbaa isku noqonin, hooyada iisoo diraan ku dhahay, hooyada u baahanay, hooyada iisoo diro, maadaama hooyada ay ifka weli joogto oy nooshahay, ayadaa maaragtay tigidkii wixii hadduu ka bixin kara ninka aad la hadli kartaa, haddii ayadaa ii imaanaysa, ayadaa u baahanaa. Aabba wuxuu dhahay, maya, hooyadaa ma ku imaanaysa, laakiin walaashaa ku imaanay. Walaasha ii imaanay soomaan? Haa. Haye waayaa ku dhahay, dad aabba hooyada ii diiday, haye walaashay ii imaada. Walaashayda, adeer, laisoo diray. Marka laisoo diray ii imaaday oo maaragtay wax yar aan joogay, ayada ila joogtay, waan dhalayba. Markaan dhalay, adeer, oon dhalanahay 10 cisho, 10 cisho markaan dhalanahay ama 15 cisho meelahaas markaan dhalanahay, ninkiyaa soo laabtay, wuu imaaday. Markuu imaaday kadib waxaa dhacday inuu maaragtay isagoo wax yar nala jooga aabba uu geeriyooday.
Haye.
Aabbee hawsha kala wada, adeer, waa geeriyooday, ma garat, oo ninkii iga hagaayo oo barlasac la hadlayo.
Haye.
Ninkaa mar walba la hadlaya waa iga geeriyooday.
Haye. Haye.
Waa Garabaa asiga aan ma haysanaay. Mar walba asigaa la hadli jiray, mar walba asigaa dhexdeena soo geli jiray.
Madaxweyne, Allah u naxariista aabe, ku soco. Tani waa la soo celay, iyadoo yar baa istaagga laga riday. Ilaahay baan ku dhaarta.
Aabbe markuu dhintay, ninkin uu ila joogo. Adeer, waxaa dhacay adeer, waxaa dhacay inaa maaragtay markuu aabey uu habeenkii xitaa, adeer, aabey waa isla hadlayna. Waxaan la ilaabi lahaa aabey waxaa waaye 9 saaca isla hadlayna oon dhahay, "Aabba, waa faraxsanahay, fiisaha helay, waa bixi doonaa, waana umulay." Saasuu ogow, aabey mar walba uu ku faraxsanaan jiray inaan baxa. Bis 4 saac habeenimo markay Soomaaliya u tahay, annagana 4 saac noo tahay, aan la hadlaya, aan ku dhahay, "Aabba, waa helay fiisahayga, ani si deg degaa ku baxayaa, saasuu ogo nahay, riyadaada way kuu rumowday." Wixii anoo kala hadlaaya wuxuu igu dhahay, "Aabba, intaa ka badan ma hadli karna, waa 5 saac oo habeenimo, waa saaxanaynaa, berriyaa kusoo wacaa." Aabbe markuu dhahay berriyaa kusoo wacaaya, subaxda geerihiisaa liisoo sheegay. Anoo isku hurdaaya ninkaana waxaan arkay oo dhulka fiirinaya. Aan dhahay, "Maxaa dhacay walaalo, maxaa dhulka fiirinaysaa? Weligeed ma dhicinaa dhulka fiirisida." Wuxuu dhahay, "Sidaa wax kugu sheegay ma garanayo, maxaa dhacay?" Aabbaha aa dhintay. Aabbahe xalaa la hadlaya 4 saac habeenimo, umula adeer, naasaa cunug nuujinaa, dhiigaa iga socda. Kadib aabbe aadaa u jeclayna. Kadib adeer waxaa dhacay markuu aabbo dhintay, subaxdii aroortii uu ii sheegay, waxaa dhacday.
Waa mid dhibtootay. Waryaas, waryaa. Gaardin mud naagal.
Haa, haye haye.
Dadkeena muud Soomaaliya dhibaato xoogganaa ka jirta mugta wala oo la qarsanayo. Qof kasta wuu qaranayaa dhibaatada haysata. Haye, soco.
Bes markuu adeer aabahay uu subaxdii geerihiisa ay dhacday, ninka wuxuu sameeyey markuu ii sheegaa, waxaan dhahay, ani adeer waxaa noqday qof waalan. Gabdha aniga asxaabnaaba maaragtay ila wareegayba oo maaragtay cunugteydana haayeen, anigana way ahaayeen. Bis adeer waxaa la waayey in aabahay tacsiyadiis wax loo diro, tacsiyada aabahay inuu lacagtii uu ka qayb qaato, uu wax u diro. Anigana adeer wax ma haysanin, waxaan haysta ma lahan. Asagana awal hore waxaweye ma siinin. Awal horena maaragtay qof shaqaysana maan ahayn, meeshaa iska jooga, asagaa igu celceelaya, meeshaan iskaga jooga, marna baloog isaara, marna iga qaadaa. Sidiisaa u noolay. Aabahayna waa ku dhintay, tacsiyo kama qayb qaadanin. Inaa aada waa la i diiday. Hooyaday waxay igu tiri, "Ma imaani kartid maadaama aa fiisaha isha hore u soco, sii bax, aabaha ma arkaysa du soo laabatid xitaa." Bes markaas sidii hooyo igu dhahday, ana adeer 4 cisho amiirkayga maaragtay uu maqnaay. 4 cisho dhanaa maqnaay amiirkayga. Afarta cisho cunugteydi naasaa xitaa adeer way ibarray, naas baa ibarray, because cunuga da naas la siin waayo waxaa waaye caanaha maaragtay ku noqonayo, caanaha meesha fadhiisanaya. Afarta cisho ana aan qof waalan camal aan ahay oo gabdho kale i haayaan, cunugteydana ay gabar kale haayaan, oo waxaa waaye naaska wuu i barray, xanuunka i haayo ay gabdhaha arkayaan naaskayga intuu la egyahay, ani ma arkooyo.
Nataasha xagee aadda caaw?
Daaran waa ooyin dhammaystay wallaahi bilaah.
Hoos Soo qabo.
Ma joogto.
Anaa deganay.
Ma joogto, ma joogto.
Sug, anaa wacay.
Ma iska dhaaf, hadda loo baahnay, waa iska hubinaya keliya joogtada, dhaaf. Hadda waxaa socda calool xumaa socotee.
Haye haye.
Ani hadda dadkoo kale qalbi adagi. Ani haddii gabar oyso oo dulmi lagu hayo u oyso, haddii gabar oyso dulmi lagu hayo u oyso, niyuu qalbi ay xanuunaya, maxay tahay arrintaas?
Ay u muuqato real in gabadhaas dhibaato loo geysaayo. Aniga waxaan iska noqonaa qof oo maxay si kala noqonaa. Daahirtiina ma lagugu sameeyo, ma lagu waxeeyey, uu leeyahay uma naxay jalaq walaqda uu leeyahay.
Waa qalbi fiicanta, bro. Qofka markuu saas yahay fiican.
Ya.
Daahiro, xaggee aadaya? Emotional ani hoosaan ku oynaya, Daahiro.
Wallah.
Wallaahi bilaahi tala, gabadha waa la xanuunsan.
Ummadda gabadheeda markay soo qaan gaarto, ninkii rabto, ninkii
Bis.
Niyo, ma maqlaysaa Daari Cali Sow?
Calool xum ma qaadi kara ilaa
Lacag xataa ugu dar, ma fahanta wallaahi ninkii.
Niyo, ma maqli ninkan maa wacdi adigu? Maxaa nin gabadhan keliya maanta dhan oohinteedan dhegeysanayna?
Shaqo shiftiu ka soo baxaa lagu yidhi, ma xaskaa laad adigu. Ninkuu ciltira had saarno, ciltira hadda u imaanaya, waa isla shaqaynaya, meel wada joogaan.
Arrin ciiltiraan wuxuu la jooga malaniyo qafqafu meesha la fadhiya hadduu kalsooni isku qabo kaamarada.
15 Minute wuu nala joogaa.
Midgaanka midgaan ku
Daahir Cali Sow, Daahir Diini Majeerteen ma ahan, waa reer Liibaan, naga aamusi. Midgaanka midgaan ku dhalay.
Meeshu waa maxkamad, cay ma jirto.
Galmudniya.
Maxkamadda ku ay timid.
Dhegeyso.
Gabadha aan dhegeysan.
Ku soco gabadha, bal ha dhamaysatay. Dee nafti baa naga dhacday, oohin baan la baabaanay qoftaan adeer gacali istaagga karidiyey, bal sii daa.
Sida wallahi Daahirdiin markuu hadlo.
Sii daa.
Wallahi Daardiin waa gangster.
Waa shaydaan wey, waa shaydaan. Haye, sida adeer, haye. Wuxuu ku yidhi aabbaha baa dhintaa tiri, aabbaha xal kula hadlaayay, qalbigaa ku xanuun, halkaas sheekada imariis.
Adeer waxaa Haa, bis adeer, aniga aabbahay tacsiidiisi cidna kama qayb qaadanin. Anigana waxaa waaye qof waxaa noqday qof waalan camal. Waa dareemi kartaa adeer, adoo umul ah oo nin xun aabbaha kugu soo daray oo meel cidla jooga oo haddana
Booti marka qofki goormo Ilaahay ku sahlay sheekada halkaas iga booti. Marka ninkii adiga caanihii waa ku arkay problemka, caanihii wixii aa dhacay ee dhaaf goormo yimid marka? Hal cunugaa haysataa soo ma? Hal marka hal xaba haysataa.
Waa cunugteedii, haa, curudeeda waaye.
Okay, dhoofka goormo yimid marka?
Bis adeer, dhoofka intuu imaanin walaashay waxay samayn doontaa ah wax cajiib oo wax xun ah.
Walaasha?
Walaashay aabbahay iisoo dira eh.
Oo adiga kula dhalatay?
Ani ila dhalatay oo aabbahay curudiise.
Maxay samaysay?
Waxay samaysay adeer, anigii markuu aabbahay uu dhintay, ninkiina uu joogo, tacsiyadana uu ka qayb qaadan waayey, uu maaragtay oo anigana aan xaaladda sida ugu sugnaa waaya roonaaday. Kadib walaashay waxay samaysay, ani aan gabar aan saaxiib la ah oo mar walba umul markaa ahay, umusheedii ilaa ka hor aan saaxiib ahayn oo mar walba ii imaani jirtay, iyo walaashay isbartay. Walaashay iyo gabadha aan saaxiibteen markay isbarteen oo xiriir fiican ka dhex marmarmaray, waxay isku dayday inay guriga ay mar walba isla imaadaan, maadaama ani umul ahay, aabay weli aan geerihiis aan ka samrin, guriga hoose iskaga jiray. Laba waa sheekaysan jireen, fadhiga ku sheekaysan jireen. Fadhiga markay ku sheekaysan jireen, abowheelowgaana waa imaani jiray. Labada waxaa la isbaray naagtii aniga saaxiibaday ahayd iyo ninkaana la isbaray.
Kow.
Adkaatay. Solada hadda kululaatay.
Qaraabada hadday kululaatay, si hore wax ma ahayn, waxbaa
Wallahi waa kululaatay. Hurdadiiba waa iga tagtay, sii daa.
Waxbaa ii sawiran.
Hadday naar gacanta la gashay naaro.
Hadday baasha cadaab gashay. Shaashadda milyan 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 waa gaarsiin nolosha qof kasta.
Naagta balay, naagta saaxiibta, walaashaa saaxiibada la ahayd yee ahayd?
Ribost taabo, waa soo socota shakada. Ribost taabaday, sheerta meesha taaba, ribost, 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 waa dhaha qolkaas soco. Haye.
Bis adeer, walaashay waxay isbartay ninkii aniga i xumeynayay oo i dhibaateynayay oo meesha u joogay iyo aniga gabadhii aan saaxiibta ahayn. Lambaray u kala qortay adeer, way isbartay, way isu shukaamisay. Aniga waxaa waaye aabbahay hadduu dhintay, muraal iyo hami iyo wixii aan lahaa dhan waa iga burbureen. Dhoofitaanka xitaa ma rabin.
Haye.
My God.
Dadkiina Deeqa Cali iyo membershipka taabsada. Markaad join soo dhigaysin, waa inuu soo baxaa super fan, inuu soo baxa waa super fan, inaa maxkamadda u tahay inuu kusoo baxa waa. Haddii kale ma taageersid, been sheegaysid. Qofka markuu join soo dhahayo waa inaa arkaa super fan has been joined. Qof super fan ah, qofka ugu sarreeya taageera maxkamadda inaad tahay, waa inay soo baxa. Markaad join soo dhehaysid, halkaas kore membershipka taabsada.
Super fun waa inay choice banaanka ubaxa kusoo laabta arka jointa super fun $3 kaa baxaysa, saas $4 super fun socda.
Bes adeer, waxaa dhacay inay walaashay ninkii isbartay, ninkii iyo naagtii ay iska heleen, ay sheekaysteen. Anigana waxaa waaye qolka hoose iskaga jiray, cunto dhan waan ka go'ay, waxaan afka saaraa ma lahan. Cunugta yarta xitaa waxaa waaye caani xitaa looma soo iibinayo, naasii waa gureen, ma garad, naasii waa gureen. Aniga waxaa waaye stress fara badan igu soo kordhay. Waxaa waaye waa maalinta koowaad, adeer, ah xasuustay inay geeri ay maaragtay qofka bini'aadanka ay maaragtay ay adduunka dhaafinayso. Waa maalinta aabahay uu dhintay. Inta ka horeysa waxaa waa ciyaal ahay, geeri iyo waxaas maaragtay waxaa malayn jiray wax oo maaragtay fani fani, ciyaar ciyaar ah. Laakiin aabahay 4 saac ilaa hadlaa markuu subaxda liigu yar uu dhintay.
Gabadha Firi.
Markaas
Walaashaa gabadhay saaxiibada ahayeen yay tahay? Qabiilkeedu yuu ahaa?
Qabiilkeeda gabadhaas.
Naagtaas Warsangeli ahayd, aniga ninkii maaragtay la baraay.
Kii Daaroodka ahaa.
Haa, naag Daarood saaxiibaan ani iyada saaxiibaan.
Katay.
Haye, soco.
Ani ayada, adeer, saaxiiba ahayn. Walaashay markay isbarteenna waxaa waa walaashay uu isku wareegeen. Ani dhanba waxaa waaye maadaama anina aan aabbo iga dhintay oon guriga ku jiro, waxaa waa labadooda isku wareegay, labadooda suuq isku raraacaya, labadooda isla soo socda. Ninkii ay naagtan ka heshay walaashay aa la weydiistay. Walaashay markay weydiisatay, haddee may ka waalin, lambaradii ay u kala qortay, lambaradii ay isu qorqortay, lambaradii ay maaragtay labadooda ay xiriirkoodii si fiican meel fiican ku ogaatay. Xitaa adeer marka la iswaayay, xitaa ayadaa lala soo hadli jiray, walaashay lala soo hadli jiray. Bes heer wuxuu gaaray, adeer, ninkii naagta ay walaashay baraysay inuu guriga keensado, uu guriga jalaq walaq uu ku sameeyo, ma garata?
Yaa.
Naagti aniga saaxiibaday ahayd na maadaama aniga ninkii aabahay uu ninkaan aabahay Jiray.
Jalaq walaq baa.
Aabahay ninkan wuu ka baqi jiray aabahay maadaama uu dhintay oo xaaladda adkaatay oo nolosha burburtay. Ninkan naagta siduu ula soo socdo, ula sheekaysanayay, iskaga heleen, uu horteyda 4 la saac ula sheekaysan jiray oo maaragtay xaalad xun uu horta tusaayay. Kadib guriguba keensanay, adeer.
Yarkaa deganeedna ciriiriga ahaa.
Aan ku maqlay, adeer.
Haddana lee wataa galabta meel baa la Galabta meel baa la ii wadaa, meelay taa.
Tani waa fogaatay wallah. Laakiin waxaydu matuhun baa mise jalaq walaqdii bay aragtay? Intaa balna
Way aragtay, way soo wadaa, sug, meel baa galabta la ii jiidayaa, meel baa la igu wadaa galabta. Haye, wixii maad aragtay daraqwaraqdii?
Wallahi adeer, indhahaygaa saara, uqsima bilaahi. Adeer, intuu saa surka ii qabtay, mataqaanaa, markuu naagta iridda fadhiga kasoo geliyo.
Hogayey.
Maxaa tiri?
Naagta markuu iridda ka soo geliyo.
Nahigaas.
Haa.
Qol iyo fadhiyaan degnaay, fadhi xunoo saa u dhuuban iyo qol yar oo cariiri ah oo hore loo galaayo. Bis aniga fadhigaan iska fadhiyaa, cunugtaa meesha aan caano iskaga sisiisanaa iska fadhiyaa. Markuu naagta la soo gala, adeer, suk intuu saa ii qabto uri jirnaayaa, soco qolka gal, soconaaya qolka gal, naag kaa sharaf badanoo, kaa qurux badanoo, kaa caraf badanaa wataa. Adeer, naagtii fadhiga maanta dhan.
Sharqanta ma maqlaysa? Sharqanta, sharqanta mala socotay? Sharqanta dhaqdhaqaaqa ciidanka.
Waaba aragtay ku tiri, way soo baxday oo sicidi weysa, way aragtay.
Hawada ma gashay markay aragtay iyada naftigeeda hawada ma gashay.
Not funny wallahi, Daardini waa heart to prog waay.
Adkaatay.
Daardini.
Wallahi tani waa
Waa aragtay, ma indhahada ku aragtay, adeer, qolka fadhiga ma qabiyo marka mise ma qabin? Ma qaba mise ma qabin?
Ma qabo, ma qabo xitaa.
Dee adaa canaadi jiraan u malaynaya, aduu waxa u diidi ninka madaa canaadi.
War waaba
Waraa xaaladda aan ku sugan oo dhan aan ka sheekeynay, Daardin maqlas miyaa?
Mudka Daardini kama soo dhigid mudka.
Bis adeer, markuu mar walba uu saas ii qaban jiray, uu guriga i geysan jiray, uu qolka igu tuuri jiray, uu naagta fadhiga, adeer, heer wuxuu gaaray aniga cunugta inuu banaanka noo tuuro.
Banaanka u bax guriga qolkiisa.
Banaanku ii tuuray, banaanka iga baxuu yirnaaya, maba ku arki karaba. Cunugtana waa iga reebtay, cunugta xitaa wuu iga reebtay.
Haye.
Walaashay iyo waxaa isku haray cunugtii iyo naagtii iyo shaqaaladii.
Haye.
Aniga markaa banaanka la ii tuuray, waxaa waaye gabar baa i kaxaysay, hotel baa ii kireysay, hotel Ethiopiana la ii kireeyey.
Haye.
Hotelka iska degay, yaa la hadla? Ana aabe Ilaahay baa qaatay, mar walba ku calaacali jiro, la hadli jiro, wax xitaa ii qaban jireen.
Haye.
Bis waxaa waaye meeshaa joogay, hooyaa la soo hadlo, waxaan dhahay, "Ah, hooyo, hi ninkii naagtii siduu usoo waday, uutin banaanku ii tuuray."
Haye.
Cunugtana waa iga reebtay. Marka ani cunugtayda ka fikiraya, wax kale ka hooyadayna waxay ka fikiraysaa processkay ka fikiraysaa. Hooyo waxaa ka cabsanaa processka inuu kaa joojiyo ninka, maadaama banaanka uu kuusoo tuuray.
Wax walbana way soo socdaa banaanka duu kuu tuuray, processkan wuu kaa xereeyaa bis. Anu waxaan ku dhawaay cunugteyda bisaan rabaa, cunugta bis ha isii, ani gaariyaa soo raaca, doolar waa kasoo dhacaa.
Ah, familki lacaga u darar moogta ayaga familku maadaama financial problem iska qabaan, dhaqaalo darro, ayaga wax problemkooda waxaa weeye.
Ma li maqla, adeer?
Haa.
Bes hooyo markii xaaladda ay sida u sugnaad, adeeray la hadashay, ninkan aabiisay la hadashay oo Kanada jooga. Waxay ku tiri, haddee cunugtina banaanka usoo tuuray, cunugtina wuu ka reebtee, maxaa xalaa sameynaa? Cunugta aliista iska siiyay tiri, because way waalanoosaa, cunugtay rabtaa, cunugteeda bisaa iska siiyo. Aabihiisaa la soo hadleen, hooyadiisaa la soo hadleen, waxay maaragta sameeyaan adeeryaala isla hadleen. Ninkan waa waalan yahay dheheen, cunugta saa u galaayo oo ina adeertiis oo naag dadow ka raacay oo haddana banaanka usoo tuuray, nin waalan waaye. Way u hahanjabeen, waxay dheheen adiisaa kugu imaanayna lagu yiri. Cunugtii waxaa waaye gabdhihii wuxuu la soo hadlay, wuxuu yidhi naagta soo celiya, guriga ku soo celiya. Guriga lagu soo celiya adeer. Guriga marka laigu soo celiyey, cunugteyda iska haystay. Mar walba horteedu telefoonka iskaga hadli jir, naagta iskala sheekaysan jir, wuu iska bici jira adeer. Subaxda suu bax, habeenku imaanaa, wuu iska qabaysana, fadhigu iska seexanaa adeer. Processkayga, fiisahayga marka uu iga soo qaado safaaradda, asoo gacanta ku haya, wuxuu yidhi naagta xun oo dameerta oo eeyada waa naag xun, Kanadana ma keenayo, waxaa waaye waa naag aan waxba istaahilin ina Kanada la keena. Ee hooyadiisa aabiis uu la hadlayaa, codku ii fura, ana anigu i ag taagan yahay. Wuxuu yidhi fiisaheedina gacantaan ku hayaa, maxaa sameeyaa naagtan? Aniga fiisaha uma qalanta, mana siinaayey. Hooyadiisa aabihiis abgarkay qabsadeen, waxay dhaheen bliis waa ku baryaynaa, cunugta yarta oo aabeed uu dhintay oo haddana laga soo kaxeeyey guriga hooyadeed aad ka soo kaxaysay, intaasoo dhib aa marisay, ha isku daynaa lagu yiri inaa haddana processkeed yarka aa kaga ciyaartid. Aabeedaa ku faraxsanay, aabeedaa dhinac ka waday arrinkan ogaayay, tartiibka waxeeda usoo dhamay, iska soo diraa layidhi, xitaa ka har, iskaga har, naagtaada ku har xitaa. Bes markii uu sida lagu yiri ninkii habeenkaas, hooyadiis hadalkaas iyo aabiis markay ku dheheen, telefoon yar oo celis uu Canada iga keenay intuu jaf iga siiyo, dharbaaxay wac igu siyaas, igu yiri eeyad xun baa tanaayaa, uu yiri familkaynan waxay ku malaynaan naag fiican bay ku malaynaan, uu dhahay naag fiican nima tid, eeyad eeyad.
No objection niyo. Ma maqlaysaa, Daar Cali Suug?
War noo kaadi.
Adaan kula hadlayaa niyo.
War noo kaadi, hadalka meel fiican u maraya.
De maxaan kuu kaadinaa niyo? Maanta dhan ma hal dhinac baan dhegaysanaynaa? Walaashada hala waco
Ninka uu soo socdaa 15 minute naloo qabta, lama gaarina, noo kaadiniyow.
De adeer, hiidkii baa i gaaray, wiil Daarood Ismaaciil aan ahay. Hiidkii baa i gaaray niyo.
Muxuu kuu gaarayaa? Meesha waa lagu hooga, waa lagu bacay gabadhii, xaaladda meel adag bay maraysaa. Hooyo aabba u hiiliyey arrintu, gabadhu niclihii baa laga qaatay, telefonka celiska loo keenay Kenida laga qaatay. Ma dhiga halaada imanka laa ka qaatay, soco.
Bes adeer, markii uu ninkii saas oo habeenkaas ficilkaas oo xanaaqaas iyo hooyadiis iyo aabihiis ay maaragtay hadalkooda u begi waayey, xanaaq fara badan in laga soo horjeedo fara badan uu arkay oo ehelka ku kaceen oo lagu yiri waan ku habaaraynaa, laba labaan kuu maraynaa lagu yiri, intaa odayaasha i kulmina baadiyaha dhan, haddaa cunugtaas yarta oo aabeed dhintay aa processkeeda intaa ka xirtid aa soo celisidaa lagu yiri, waa laba labaa kuu maraynaa, adduunka waxaa waaye suxan baad ku dhaafaysaa. Bes ninkii Ilaahay baa maaragtay ii kufiyey tartiibkoo, waxaygii processkay fiisay gacantu iga saara adeer. Waxaa dhacay markii oo habeenkii aan soo baxaaye alaabteydii xitaa maan iibsanin. Xitaa gabdhaha waxay sameeyaan, xitaa wuxuu iigu sheekeeyey mataqaana adeer inuu iraacayo, cunugta ila kaxaynaa xitaa iigu sheekeeyey. Habeenku isoo kaxaynaya adeer, kurka intuu saa iisoo qabtay, uu iradiga soo saaro, banaanka iisoo saara, ugu yiri naaya baskaada ku saara, diyaaraddaana tagaysaan, waana kaa daba imaana ugu saas miya haa hayu waayaan ku dhahe, laakiin keligaysaa ii saaraysaa ku dhahe, iraacan israacna, boorsada soo qaado, guriga dhan naga soo xirana, mari alaabta xitaa kuwa familka oo qaraabada ha iska iibseena, waxay sameeyaan ha sameeyana hee.
Ah, haddaana maxkamaddaan iska xirin, anaa dhiikar u dhimanaya aakhirka. Maxkamadda inaa xiro iyo inaa cerbad suuxisaa isku dhifto waxba kama dhexeeyaan. Hiidka ay gaaraya, hiidka ay gaaraya, hiidka ay gaaraya, wixii baa dhex galay, kaamirada baa dhex galay.
Wallaahi billaahi tallaahi suma dhalan.
Caloosha
The worst case ever soo mara wey.
Inaa
Laakiin walaasheeda ku qalqaalinaysaa. Maqlaysaa?
Gabadheedii yareed baa ii sawiran oo saa lagu samaynaya, mid yaroon dhalay aa ii sawiran. Haye. Soco.
May, laakiin gabadha su-aal baan u qabaa niyo Daahir. Anugu su-aashaan qaba waxay tahay walaasheed maadaama ay gabadha kaloo saaxiibteed ay u qalqaalisay, walaasheed iyadu shaqo noocee bay haysay?
Adiga anaa soo wada Hadi anaa soo wada walaasha tan walaal noqon mayse inkaan qabsadaan.
Iyadu ninka saaxiiba ma ahay. Haye sida.
Walaal maa Naagta anigoo aabbahay dhintay oo ninka ii xunya naag ugu sii darta walaal ii maaha taas.
Naagta Walaal ma hataa soco meesha ku dambaysa anaa waa doonay meesha ku dambaysa taas soco. Haye. Ma naagta walaasheed jalaq walaqday xaq u lahayd naag kale ugeyihiis ee hogaaminaysa fiiri.
Hadda fiiri iyada naftigeedu amay raashinka haadinaysa.
Dhegayso.
Daahir, wax fahan.
Dhegayso, waa ku fahansanay meesha socota laakiin awra awra waa la
Soy soy soo qabo, soy soy ma u degaa, soy soy ma u degaa.
Maya maya, isuqumis ma taqaanaa? Waa la isuqumiyey, isuqumin ma taqaanaa?
Garaadaa u degtaba garaado, thank you. Anaa mar hore
Jardiino wax kale ma lagu soo qabsanaya sheekada gabadha inta dhammaynaysa muudka u galno waraa niyo hoos waaba macaanba daahiro.
Aniga ima oran kartid muud gale, muud gal jiisiyey jiisteeda muud gal.
Hadda Habaryarow gabadha ha ka dhex geli tan labaad gabadha noo weydiino sheekada
Galmud.
Abaryara kale maanta waa soo jidhacday, waa soo jidhacday.
noo Wallahi sheekada waa igu socotaa wallahi habaryarow.
Way kufsamaysaa.
Ay.
Niyo ile hoosta jooga waa raaxaysteenba lacallaa shaydaan ku yaal garaadka soo laaba aboowe intaasaa usoo qabsada anaa ku dejiyey.
Si, waa ogola.
Soco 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 dhimada garaadka soco haye.
Marka Natasha maanaa la ii soo diray soy soy marka.
Ma wallahi billahi tallah habaryaro sheekada waa igu socotay wallahi waa ku dhaaftay.
Sida.
Maanta way adag tahay, dagaalku wuu adkaaday, gabadha ha ka soo baxdo.
Dagaalku waa adag yahay.
Dadkii oo dhan soy soy waxay soo qorayaan daardiin hala tuuro, maxaa laga rabaa?
Maya wallahi.
Ma lagu tuuri maayo muudka
Wixii muud shimbirka iga duulinaysaa, shimbirka baad naga qasaysaa.
Midda kale gabadha caruur baa la joogta moogta ilmaha haysataaye intii yara ilmaha ka
Daahir ninkii aadan cartan ahaa wuu diidan yahay. Aadan Daahir ma maqlaysaa?
Haye iisug ha hadlo cirtida hadal.
aamusan yihiin u daa hadalka.
Daahir ninkii aadan cartan ahaa wuu diidan yahay inuu hadlo, ma garatay?
Kow cartan dhicis.
Gabadhan processkeeda ninkii xareeyo oo ka caawiya ninkan aniga waa, ma garatay?
Kow.
Waxaa markhaati ka ahay ninkan inuu ku dhibtooday gabadhan gabadhan Canada, gabadhan Canada markuu keenayay inuu
See ku ogaanaynaa kaamirada furo.
Aniga hadda kaamira furmaysa ku aaminaa qof aan aqoonsan u aaminaa.
ku dhibtooday ayaan markhaati ka ahay, ma garatay Daahir, ma garatay? Ya marka nambarkiisaan kuu soo diraa, adiga luuqa ka waco ninka
Qofkaan aqoon ma aamini kartaa ninkaas Telefoon
ninka aadan cartana luuqa ka waco, nambarkiisaan kuu soo diraya.
Hadda ii soo dir right now.
Hadda kuu soo diraya hadda.
Hadda ii soo dir right now.
War waxaan indhashareer buu qabaa ama indhashareerka ama kaamirada furo dhani ama naga tuurnay.
Ninkaan naga aamus reer majeertaan buu sheegtaa Daahir diin.
Midgaanka midgaan ku dhalay.
Waa beenaale.
Iltirow gabadhan ka aamus barkeeda dhamaysatee muudka gal walaal.
Adiga furo Daahir diin waa furana aniga. Aniga gabadhaas kuma xadgudbayo soy soy, ma garatay? Laakiin xaqiiqda jirto waxay tahay ninkaas inuu gabadhan ku dhibtooday oo wadankan uu keenay oo uu rafaaday oo lacag badan aga baxday oo abdiil la
Ani maxaa iigu xadgudbay? Waxba nagama dhexeeyaan.
Iltira ma taqaan adiga ma taqaanaa iltira ma taqaan kuwinay.
siiyey oo lawyer uu qabtay.
Waa been waxaan.
Maxaa beene?
Inuu iqasuu rabaa.
Niyo waxaan daahir wadaaba lagu soo dhisay cunuga xunka GP-ga niyow midgaanka midgaan ku dhalay niyow.
Waaye yarka processkaaga xareeyay waa aniga.
Niyow naga
Midgaankan midgaan ku dhalay reer liimaanka naga aamus wara naga aamus.
ama kaamirada furo.
Nambarka ii soo dir landheere.
Bastar yo bastar ku dhalay.
Iltira ii soo dir nambarka ii soo dir aadan. Nambarkiisa.
Niyow naga dega niyow deg niyow ama kaamirada furo niyow.
Haye dhaaf.
Ah,
Jooji dagaalka yaray yaray dagaalka daar.
Midda kale daahdiino gabadha inta carruurta ka aamusanta hadalka ha noo dhammaysano ilmihii haba jiq dhahaaye waqtiga carruurta ku jirta.
Haye sheekaa noo socota sheekaa noo socota.
Soco waxaad maraysay boorsadii yaa tiri iisoo qabo albaabkuu saankaaga halkaas ka wad.
Weli jaanis hala siiyo ilmaha haysataaye Please muudka gala.
Markay waxay iga aamusaan kuwo kaloo micno darra iska hadlayaba.
Haye soco.
Marka adeer waxaa dhacay inuu ninkii habeenka diyaaradda falaygeyga aan soo baxaayay inuu intuu korkii soo qabtay uu banaanka iisoo saaray fiisaha iyo wuxuu ii saaray warqadihii fiisaha iyo wuxuu ii saaray warqadihii markaan aan elaboorka gala maaragtay la iga rabay uu gacanta ii saaray.
Haye.
Bes markuu warqadaha adeer gacanta iisoo saaray basuu isoo saaray adeer bas meesha oo maaragtay waxaa moodaaba kuwa oo maaragtay dowladda markay u dacwo soo qaadanaysa qaxootiyaha camal baska soo raacayeen baska camal uu isoo saaray.
Haye.
Basku i keena adeer habeen madow ay ahayd wax dhar ma wato adeer fiiriya cunugta bambars ma wato caano uma wato dhar aniga aan wato ma laha cunugtayda labada shay oo guriga kaga soo xiray bisaa wataa wax kale oo wata ma laha boorsooyinkii wixii dhan waa iga reebtay wuxuu yidhi naaya nahay elaboorka sii tag waa kaa daba imaanaya elaboorka kusii jir.
Haye.
Aniga cunugta yareedaa saa is
Waa soo wacay. Yaa ku soo wacaya? Bal ii sheeg cidda ku soo wacaysa.
Adeer kuu xunoo meeshaan ha hadlini dhaa ayaa maaragtay isoo wacanaya waxbana ii
Fahamsanahay caburina kuu socotee.
Adeer wallaahi 5 sana kasoo wareegtay intaas dhan waa cabursanaa ha hadlina ay dhahayaan.
Nafis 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 aniga gabdhahan taageera nafis.
Bis adeer markaan aan ahay soo baxay elaboorka imaaday elaboorka.
Habargidir iyo hawraarsame hawraarsame ka qayli badan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Weligay wallaahi saa u naxa ma u nixin.
Soo soo isdeji ha nixin.
Walaahi waa naxa Daahiro, walaa hoos.
Soo maxay ka dhacdaa? Iyadoo waa jiiso weligeed baa meelo daran taagnayd, maxay ka naxaysaa?
Walaahi waa naxa wallaahi. Maxaa ka xunaadoo caruur yar wata? Dee adigu hooyo ma tihido, wax ma dhalin dee Daahirdiino, that is why problemka jiro. Marka ilmo yaraa haysatid oo dheebar haysan oo dhar wadanin oo safar aad tahay oo weliba 24 hour aad wadada kusoo jiraysa laba habeen iyo bar. Ilaaha laga baqo, waa xanuun waa walaahi.
Ilaaha laga baqa, ceeb ma.
War cunugtan iyada loo hiiliyanayo baadiye laga keenay oo
Cunuga xataa caano uma wado, gabadha yarta ay wadata caano xataa.
Haddana naaska naaska Naaskiyaa soo xasuusta haddana wax kana
Addis Ababa la keenay oo Kanada la geeyey. Ninkaa jalaq walaq hadduu sameeyey what's the matter?
Ilaahay baa laga baqa cunug yariisa fiiri.
Waa caadi nin buu yahay.
Aqolaqeeda diinta banaysa waa diintee marka?
Diyaaradda ugu yaraa waxay kusoo wadaysaa 12 saacaday kusoo wadaya.
Anaa runta ma idiin sheegaa, wiilkaa Daarood landheere landheere dhali weeyeniyo naagtuu arkana naagtii dhigatana waa laga gelinaya. Maxaa qaldantii?
Niyow galmuud, niyow galmuud, waxaad
Waxaysaa wax geliyeen.
Maxaa qaldana Daar Diini oo markay xaaladan camal ay taagin abuu macaan Ilaahay
Wax kaftanaa waxaa kaftan ahayn, serious waa gabadhaan, dhaafno.
Abuu Ilaahay ka cabso.
Ku soco. Ku soco habar yar, ku soco, iska daa warkiis kuweyna sii daa.
Bes adeer, markaan elaboorka imaaday, elaboorka waxaan ku jiray 2 saaca ku jiray.
Ilaaha iga sareysa ciidiidoo kale guriga u
Hadday aamusta anigu ma aamusi karee, dhegeysta.
Daar Diiniyo.
Markay soo baxdaan ka aamusaya.
Adiga ilmaha waaye.
Habar yarow. Aamus.
Ciidiidoo kale guriga u joogay, ku soco habar yar.
Aa wallah, bes elaboorka 2 saacaa joogay. Labada saac elaboorka aa joogay waxaa waaya telefoonka ka wawacaya maanta dhan waa wawacaya waayo waxaa waaye waxaan leeyahay muu imaada, lacag ma wato, waxaan wata mana. Dadka waxaa waaya elaboor ku jiro waxba iska iibsanaya, elaboorka hataa waxbaa laga iibsadaa, waxba iska iibsanayaan, meeshay iska dhex marmarayaan, way iska faraxseen. Anina misibaa maaragtay nahay geeri camal iigu dhacda musiba. Ani cunugta aan telefoonka ugu mashquulsan, telefoonka isku fiirina cale muu ku soo wacay, aabiisi hooyis bisa ay soo wacayaan, intee soo maraysaa, elaboorka ma ku jirtaa, cid kale soo wacanaysa malaha, maxaa kuu dhiman, diyaaradda ma fiiris. Wiil baana wada marka, wiil oo turjubaana wada oo Soomaali oo Etoobiyaan ku hadlaya oo dadka elaboorka dadka u kala turjumaayo oo fiisa maaragtay warqadaha marka loogaga baahan yahay ka hadlaayo oo ku weydiinayo oo waxaas oo dhan meesha ka shaqeeya bisaa ila hadlaya, cid kale ila hadlaysa malaha. Kadib diyaaraddii aa la gaaray waqtigeedii. Waqtiga diyaaradda marka la gaaro oon lugta saar rabo, telefoonka muudinsadaba, telefoonka muudinsada hal wax
Halkaas xaba bliish.
Naagihii buu u harayno, wuxuu teleefonka u dasaday.
Ciidiidoo
Xariif xariif dhalay weeye gaangisa.
Maxaa gaangisa ilaahay
Adeer candho macaan buu helay.
Wartanba
Candho kale ka
walaalkaa laguma
Dhacay cunug yaroo ku jiro
Wartanba waa in adeer tahay, waa naag daaroodahe.
kale ilaa kaaga dhacayse.
Diinow cunug yaray wadataa.
Naagtaan adeeraa u tahay, gabadha adeeraa u tahay.
Adeer gacli iyo jalaq walaq, midda cusub iyo midda oo mataqaanaa duugta, midda cusub Sidaa caadiga ah.
Jalaq walaqaa madax marta. War jalaq walaq lagama hadlaaye, cunug yaray wadataaye. Xataa gaaladaa dadka u gargaarta ma ogido, hal doolarna ma wadane.
Sheekada nagu socota hana qasino.
Hay sameyn fadhiisa.
Haye.
Markii aan adeer diyaaradda lugta saari rabay uu telefoonka dansaday.
Haye.
Telefoonkii markuu u dambeysay asii wacanooya waaba dansan yahayba.
Haye.
Aabiisaa wacay, waxaan dhahay adeer telefoonku dansadee, maxaa qaldan? Cunugta xafaayad ma wato, caano ma wato, dhar ma wato, dharkayga ma wato, cunugta wax walba oo iiga dhaca maaragtay, wax oo maaragtay aan ku qabsan kara ama haday waxaarta aan xafaayad u xiran kara ma lahane, maxaa sameeya adeero? Wuu igu yiri adeer meesha soo dhaaf, uu dhahay diyaaradda soo raac, diyaaradda ay kaa tegin.
Haye.
Diyaaradda iska soo raac. Diyaarad waxaan ku fadhiyaa kursigayga, wiil Soomaali ag fadhiya. Ani dhan waxaa waa maqanahayba, miirkayga dhanaa maqan, waaba gusooyaaba, cunugta bisaan iska haya, cunugta xitaa waaba dhadhacoosaaba, wiilka iqa qabana igu celcelinaa, uu igu rabaa maxaa kaa qaldan? Aan ku dhaha abo wax maiga qaldan oo fiicanahay, caadiya ahay. Haya baayo, caadi iska dhig, cunugta si fiican u hayso, sibaa maaragtay miirkaaga u tagtaga wayaa, maxaa qaldan? Oo dadka markay soo dhaafaan waa faraxsiin, maxaa kugu dhacay? Aan ku dhaha abo wax maaragta wax i haysta malahan, ku dhahay waa fiicanahay, alxamdulilah, aan ku dhahay caadi waayo. Bes diyaaradda adeer waa soo baxday.
Haye.
Diyaaradda waa adeer waxaa waaye Canada ilaa Addis Ababa 24 saac ay soo soconaysaa.
Haye.
24 saac inta la gaarin adeer, markaa Addis ka soo baxay oo wallaahi Jarmal la soo gaarin ee cunugta igu xaartay, cunugta dhinac aawata ay igu xaartay.
Halka xafaayadda aan guriga ugu soo xirtay ay ku xaartay. Markay ku xaartay waxaa waaye xafaayad kale ma haysto. Intee ka keena ani xafaayad kale? Wiilka xitaa ii sheega cunugta saxaradeeda xitaa inuu asagaaba shiiri, asagaa ii haaye. Anigu maaragtay wuxuu yidhi keenkaa haaye haddaad xoogaa xitaa daal dareemaysa cunugta asagaa. Marka wuxuu ii dhiibay cunugtii oo saxara leh. Wuxuu yidhi baaya cunugtii way saxaroonaysaa u maleeyaa, oro musqusha geey kasoo bedel dhaybarka. Bis cunugti maxaa xafaayada boo xafaayad ma wataa ku dhahay, beenaan u sheegay, koray iga saarantaa ku dhahay, diyaaradii iga raacdan ku dhahay, boorsada koray iga raacdan ku dhahay. Saas mi ahaa? Haddee Soomaalina ma saarnee, oro cunugtan ka haynaa dad raraadi. Gabar Etoobiyana u taga, hal xafaayada isiisa, halka xafaayada kasoo qaatay. Cunugtii way shumaysaa, waxay la shumaysaa waxaa waa gaajo fara badan, naaskay bisay nuugaysaa. Naaskayga ay nuugaysan waa naas istiraysan oo maaragtay buuq fara badan ku furan oo xaalad adag ku jiro. Waxay nuugaysa ay u shumaysa ma ay u qaras baxaysa. Bes cunugta musqushaa gey, diaperka kasoo bedelay, waa soo celiyey. Wax yar haddana maraynay Toronto intaana soo gaarin, haddana cunugta may saxarooto. Cunugti may mar kale haddana igu saxarooto. Halka xafaayadda naagta Itoobiyaanka isoo siismay haddana mar kale ku saxarooto. Yaabka adduunka, maxaa samaysaa? Naagta kuma laaban karta, ceeb waaye. Waxay noqotay inaan naagta ku laabtay. Qaybta naagta kursigeeda kasoo fiiri, waa ka waaye, waa soo laabtay, kursiga kusoo laabtay. Bis meesha iska fadhiyey adeer. Cunugta waxay noqotay inaan saxaradii Canada ku keeno. Canada Toronto imaaday adeer. Toronto markaa imaanay ani waa oynay caadi, faq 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 faq. Dadki i wadwadeen xitaa waxay dhahayn, "Maxaa kugu dhacay?" Ani waxaan ku dhahay, nin baa process ii xareeya ku dhahay, ninkiina idmutoona ku qornaa ku dhahay, Winnipeg iga soo tuur, ma garatay? Cunugtina xafaayad ma wato, caano ma wato, waxaan wata ma lahan. Cunugtina waxaa waaye saan bay iga xaaladda tahay, anina saan baa
Diyaaradda haya diyaaradda ka deg.
Bes diyaaradda kasoo degay. Markaa imaadnay Toronto, haddana waan soo dhaafay Winnipeg. Ayagaa igu dhaheen, "Soo bax, Winnipeg imaw." Winnipeg aan usoo baxay, Winnipeg imaaday, Winnipeg imaaday. Ayagaa isoo dhaweeyeen. Markay ayaga isoo dhaweeyeen, gurigoodaan imaaday. Asagana naagtii u haray. Naagti ma aha naagtina adeer aniga ay walaashay baraysin, waa kala carareen. Naag kale oo ani cidahayge ilma adeer aan nahay uu qaxootiyaa u raadsadoo lagu soo daray. Tii uba aroosay qolkayga aniga iyo alaabtayda iyo sariirtayda ku kor aroosiba.
Naag kale tii waa ka dhaafay Warsangeli, mid kaloo horarsamaha bash ku siiyey.
Tii Warsangeliga awal horeba waxay rabtay inay processkayga iyo aniga duruufteyda ay ka faa'iidaysato, maadaama iyada rabay. Waxay rabtay inay aniga asaga ay meesha aniga isoo gasho. Hadday waysay, aboolo waa ka carartay, waroor tagay tir. Wuu baxay. Anigana waxaa waaye xaaladda markaa inta ku sugana imaaday. Wuu baxay, qaxootiyuu tagay. Naag oo ina adeertay uu dhab lagu soo siiyey. Waxaa lagu yidhi, "Naagtaana diyaar ku ayaa naag kuu diidi kara, Canada ka imaadeen." Adeerkayaa naag kale dhab ku siiyey. Markuu naagta kale lagu soo daray, toddoba iskaga jiraa. Anina gurigooda imaaday. Gurigooda markaan imaado adeer, waxay igu dhacay mataqaanaa? Gaajo fara badan aan meesha aan gurigooda ka dareema, xaalad badan aan ka dareemay. Gabdhahooda adeer ma ila digaalaan. Adeerkay wuxuu dhalay laba gabdhood uu dhalay, midna waa xanuunsan tahay, midna waa naag oo maaragtay meelaha duurka kuma maqan oo wax bay cabtaa, ma garatay? Bis naagihii midda xanuunsneed oo guriga joogtay animay cunugteeda adeer middo kusoo tuurta uu Ilaahay inta ka mariyo. Waayo dhibaato fara badanna way waysa, kaniiniya cuntaa, waa qof khalaala, ma garatay? Bis naagtii curyaamadii animaa isdigaalno, ani iyada maa an intaa kala tuuro aan ka cararo, cunugteeda intaa kala cararo. Gabar guri ma jeerteen maa gala. Gabadha gurigeed ma jeerteen markaan galo aan ku cararay, waa iga soo daba carartay. Gurigii gabadha ay burburisay. Naagtaa xanuunsan maxaa noogu taabatay tiri. Booliisay wacday, aabbaheedaa wa imaaday, aabbaheedaa guriga ku celiyey. Guriga marka lagu celiyey, anigii guriga gabadhaan ku jiro cabaar gurigaan jooga, maalmo gurigaan jooga. Adeerkayaa wuxuu soo kaxaystay ilma niman oo adeeryaashay uu soo kaxaystay. Markuu soo kaxaystay, gurigii igu keenay gabadha ma jarteen. Wuxuu yidhi, "Ceeb waaye hadday labada gabdhood gabadha xanuunsanin gabadhaan isdigaaleen, waxaa fiican inaan gabadha gurigeeda ku celino. Aan guriga gabadha adeeraan u ahay, guri didoo ma joogaysa camal. Adeero ani gabadhaada way idilayaan ku dhahay, qof xanuunsan waa, ma garatay? Marka tartiibka waxaa waaye gurigaada ma ku laabanaya, iska kaydaa. Wiilkaadana shala saas ugu samey. Adi markaa ku imaadan gabdhahaada ay dileen oo adeero faraa nafta ay dhaafinina, wax kale uma baanadiin bes."
Waayahay, adi dhib oo dhammaad gashay, soo koob sheegaan ma dhammaanaysa, laakiin haye, soo marka ninkii dhibkaasaa ku rafaadiyey, seebuu laba cunug Kanada kaaga dhala marka ifahansiin?
Waa soo wada adeer, ma isugtid?
Haye, soco.
Waqtigeyga bis ma isiisid.
Haye, soco.
Bis waxaa waa adeer gabadha gurigeeda ma joogto.
Style dhimays ah, i aamus he, horta aamus please, waa fiicanta, soco, haye.
Bis guriga gabadhi ma jeerteen adeer, waa liiga soo saaray. Guriga guriga ee gabadhii waalneed oo xanuunsneed ee joogta waa liiga kaxeeyey. Wiil uu adeer dhalay gurigiisaa la igeeyey anii cunugteedii. Marka nala geeyey 3 cishi markaan joogna adeer, naagtii oo daroogada isticmaalayso duurka ku maqneed Iyo naagta xanuunsaneeda isla hadleen. Waxay ku tiri, naayaa gacanta iiga faantay tiri, aniga inaa xanuunsanaya ay aragtay, adaa gacmii wax walba leh, naayaa kaal naagta ii soo dir. Adeer, xaafadii dhinaaba ii tashanooyaba, anina gurigooda guri kamid ay ijoojiyeen, aniga cunugteyda ama iskaga noolo xaaladiin ayba degtaa malaynooyaaba. Gurigayaa joogay. Guriga markaan joogay, naagta xanuunsaneed ani waa isku fiicneen. Marka waxaa oo naagta oo wax is isticmaalayso duurka ku maqneed oo inta badanaa guriga imaaneen iyo ani waa isku fiicneen. Waraa soo gelin kaamirto bis. Maxaa la dhihi jiray, way isoo wacday intay guriga imaada. Markay iisoo tashteen iyada guriga imaada, waa isoo wacday. Waxay tiri, Qadrahiim, maqlaysaa? Cunugta eedada aan u ah aan rabaa inaan soo salaama ee kaale albaabka iga fur. Albaabka marka adeer lambar oo lasoo garaacaa jira, lambarkaasaa ka furaysaa. Marka qofka way isoo garaacday, hoosaan joogaa, albaabka maaragtay iga furay dhahday. Waa ka qabtay albaabka, kasoo furay, gurigay soo gashay. Markay adeer guriga soo galeen, waxay ugu sameeyeen mataqaanaa? Intay anigoo hurdo kasoo kacday, dharbaaxa indhaha la iiga shubay oo saas la ii kala tuuro, derbiga la igu qabta. Tii xanuunsneed gacan bay u fiicantee. Jikada walaalkeed qolkiisa intay gashay, jikada ay kasoo qaadatay qaado weyn ee adeer madaxa igala dhaceen ee ani dhanba iga dhigeen baralaato, miirka dhan ay itireen, ay iga dhaqaajiyeen adeer, ay guriga ka tageen. Cunugteydina waa oynaysaa, sariirtay kasoo dhacda. Bes markay tageen oy guriga ka laabteen, anigii waxaa waaye gabadhii waxaan wacay majarteenka, baayo way i dileen aan ku dhahay, guriga i geeyeen, haddana waa igu dileen. Ninka adeeraa isoo wacay, maxaa albaabka uga furtay? Albaabka maxaa uga furtay? Adeero, hadday ay sax kaa tahay inay cadaalad aad wadid oo arrinkan gabadhaada ay i dileen aadna waxba lug ku lahayn, maxaa iisoo wici waysaan ku dhahay? Markay iisoo kala ordaayeen oo labada guri waa isku dhaweynay, ii imaanayeen, albaabka ha ka furin maxaa ii dhihi waysaan ku dhahay? Naagaha waa kula dagaalaan. Ma ogeene, ma ogeen inay kula dagaalaan, ma malaynaynin. Adii naagihii meeshii adeer igu dileen. Gabadhii ma jarteen, dana gurigeeda ku laabtay. Markaa ku laabtay meeshii gurigii aa joogay, gabadhii waxay tiri, abaay macaane, ka waranay tiri, ninka hataa ku laabatay, ninka idmatoona kusoo laabtay, ninka hataa ku laabatay ka waran oo sheekada ninkan iyo ilmi walaali maxaa la dhihi jiray, familkan iyo waxaan ku dilaayaan iyo waxaan ninkan shalay saas kuu soo xumee, haddaa ninka ku laabatay ka waran oo magaaladan dhan ba ay ka tagtay. An torona aadi rabe, shantarkaa rabe inaan torona aan galo oo ama nafteedu u cararoon booliiska isku dhiibaba. Ay igu tiri, walaalay, amankan luuqadna mataqaan, gabar yaraana tahe, waddankana ku cusubtahay, iyagana hadday saan kuu dhibaateeyaan, ninka ku laaba, ninkaa la hadlaynaa, xal aan raadina bis. Adeer, markii oo maaragtay ninkii la hadashay, waxay tiri, ka waranay tiri, gabadhi waa la dilee, cunug yarayna waa taa, Ilaahay ka cabse, ya xaaladan waa ku aad wadankay ku cusubtay, ay waalan walaalo, cunugta maa guriga ku aad idmatoon aad maaragtay tida usoo jirta, idmatoon ha imaadee. Bes wuxuu dhahay naagtaas awal horeba markay imaada, ani markaan imaada adeer waa kuusoo dhaafay, waa iska furay ninka. Waxaan dhahay ilaa hala iga furo. Ninka saa ii galay oo xaaladdaa ogay, diyaaradda waxaan kusoo maray anaa oga, hala iska haba i furaan dhahay, maba rabiba. Wuxuu dhahay naagta wuxuu yidhi imaaday, ani iska kay furtay, yaa warkeeda ma rabi dhahay, mana ku laabanay, wixii dilaana ha dileen, maxaa iga galaane? Shalaba ayadaa qooqaneedo markay guriga imaado digaal ku furtay cidaayna, awl hore inay faa'iido lahayn waa sheega camal. Bes waxay tiri, walaala, waxaas naga daa, qof weynaa kula hadlaaye, tartiibaa isku kin soo celiya, gabadha idmatoon kasoo tuur, tigid usoo jar. Bes adeer, ani tigidaa liisoo jaray, idmatoona imaaday. Idmatoon markaa imaaday, guri oo wuxuu i keenay adeerya nin oo adeerkay gurigiisa oo Edmonton hadda ay degan yihiin. Guriga adeeraan isla joognay, bismatiga joodari noo dhigeen, bismatiga maaragta iska labada beri saddex beri guriga.
Basement baa ka wadaa, basmatiga basement.
Bismati adeer waxaa la dhahaa guryaha oo maaragta waaweynka oo houseka hoos waxay ku leeyihin. Suga adeer, ama daaqada iska fura, kuleelaa dareemo.
Basementkii waay. Ah, basementkii wadaa basmatiga. Haye.
Waa gubtana, bismillah.
Haye.
Bis adeer, markaan guriga adeer imaadnay, guriga bismatigay noo baneeyeen, guriga bismatigaa joodar noo dhigay, anigii cunugteydii asagii labadaba beraa joogjoognay. Kadib wuxuu dhahay guriga noo soo kireynaa. Guriga noo soo kirey adeer, laba qol iyo wuxuu noo saddex qol aa umalaya, saddex qol noo soo kirey. Saddexda qol markuu noo soo kirey, halkaasuu noo raray, gurigaa degnay, uur kalaa yeeshay.
Dalaq walaqaa samaysaba adiga. Kama gayoonba adiga. Hadda laakiin markaan xoog ma aha, dhunta laguma qaban, adaa dhiibtay. Caadi adaa rabtay.
Hadda caadi ha adeer.
Ha soco, haye.
Bis qorshaygana adeer ma ahayn inaa uur u yeesho, laakiin waxaa waaye uur baa iskaga
Way dhacday, waa dhacday. Hore ma jiro, soco. Haye.
Bes adeer, markaa uurka u yeeshay, guriga anagoo degana uur yeeshay. Uurka markaa yeeshay adeer, anoo xaamilo oo 9 bilood ah ee cunugteeda yaraysta oo haysta oo 9-ka bilood dhanneed ay gacanta ka jabtay.
Gacantay ka jabtay ya.
Hoog iyo ba' badnidaa, haye.
Gacantay ka jabtay.
Haye.
Gacanta, adeer, markay ka jabtay cunugtii isbitaalkaa geyna, asoo shaqo ku jiro aa wuxuu imaaday cunugtii oo oynaysa. Anina 9 biloodaane. Marka ani waxaa, adeer, dadka markay uurka yeeshaan iska hurhurdo, ani cunugta waa iska hurhurdaayay, ma garanay meesha ka dhacday.
Haye.
Gacantay ka jabtay. Markay gacanta ay ka jabtay, waxaa waaye wuu imaaday cunugta oo oynaysa. Cunugta maxaa dhacay? Cunugta ma garanayaan ku dhahay wax ku dhacay cunugta, ma aqaanaan ku dhahay. Zaid u oynaysa, weliga xitaa saa ma u oynin. Bes cunugta wuu fiiri gacanta. Marka, adeer, waxaa waaye cunugta waxaa waaye waa dhacdhacaysaaba. Takhtarkaa ula caraarnay, waxaan geynay emergency-ga geynay. Emergency markaa geynay, waxaa la dhahay cunugtan waaba jaban tahayba. Booliisi, adeer, noogu yeereen kuwii emergency-ga, booliisa iigu yeereen isla emergency-ga dhexdiisa. Bes markay booliiska u yeereen, maaragtay, waa nala gudbay isbitaalada oo waxaa noola gudbiyo isbitaal weyn oo waxaa noola gudbay gacanta lagu kabo ilmaha yararka. Isbitaalka noola gudbay, ana 9 bilood ah isbitaalka weyne marka noola gudbiyey. Kadib booliiskii waxay sameeyeen cunugta marka, adeer, takhtarkaa sheegi doona, ma jabin laakiin waa murgacatay.
Haye.
Booliiska laakiin xogta loo gudbiyey aa wax weyn la noqotay. Waraysi fara badan ay igu sameeyeen, asigana gooni u wareysteen, anina gooni ay wareysteen.
Haye.
Asagaa la wareystay, waxaa lagu yiri cunugta maxaa ku dhacay? Ani shaqaa ka imaaday, cunugta oynaysaa waa imaaday, ma ogeen camal. Anina waxaan ku dhahay cunugta yarta way ciyaaraysa, tooy ku ciyaaraysa ayana alaab alaabe ee ayadoo oynaysaa arkay, wax ku dhacay ma aqaan, macquul maba aanaa lagu dhahay. Kiiska siduu u socda, adeer, cunugta waa la ii kabay, gurigaa la iigu soo celiyey. Kiiska, adeer, wuxuu maray xitaa hooyadiisaa loo yeeray. Hooyadiisaa Winnipeg nooga imaaday. Waxaa lagu yiri ilmaha waa inay ay helaan dad oo waardiye.
Okay, stop marka, stop. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Ninka saa ogeed isaga kugu yeelay adoo 13 jira, kaa jaraqwaaq kugu sameeyey qasab ah, dhunta kaa qabtay, ku ceejiyey, ee adoo Addis Ababa degan naa gurigaadi keensaday, ku rafaadiyey, adoo bilaa cunugaaga oo bilaa bambar yahay diyaarad kugu soo tuuray, ee mataqaa waxa aragtay bahdil aabbahay oo dhinta kugu sameeyey. Okay, inaad dib u guursato oo dib ugu laabato markaa kala tagteen, maxaa oga bedelatay? Ifahansiin, maxaa oga bedelatay?
Waa kuu soo wadaa, soo maaha?
Bay ii sheeg hadda, ii sheeg. Meelo badanaa ila marta mogta, maxaa uga bedelatay? Ii sheeg.
Wax walba, adeer, mar walba duruuf la imaanaysa, wax walba mar walba duruuf la imaanaysa, ma garata?
Okay, su'aal kalaan qabaa. Markuu laba cunug kaa dhala kadib mis furteen?
Laba cunug markaas dhalna haddana waan isfurnaa.
Ee waxaan rabaa hal xabo oo run ay sheegtaan inaan dimbaaraha waa ogtahay oo soo helayo weligaa ninka.
In adeer, waa wax rune, wax walba raadi haddaa rabto.
Booliiska ma ka dacweysa weligaa? Report boliis ma ka yaallaa? Report saddex jeera ma jira oo booliiska ah?
Maya adeer, booliis report saddex jeer ma jiro hadda. Xitaa hadaa booliiska loo taga, booliis oo saddex jeer ninkaan aa ku dacway ma jiraan.
Okay, hadduu ninkaa dhib kugu sameeyey, maxaa booliisku tegi weyse?
Ee adeer, waa wadaa, maxaa sameeyaa hadda? Ma iga dhegeysanay sida.
May, waa kaa dhegaysaa, laakiin maxaa booliisku i weydiin su'aashaas? Macnaha iga jawaab su'aashaas, maxaa booliisku u tegi weyse?
Adeer, booliisku waxaan u tegi waay waxaa waaye ehelkayga mar walba waxay dhahayaan ninkaa ma dacweyn kartid. Aabiisna wuxuu dhahaya haddaad dacweysid ilmahaas maaragtay laba labaa kugu maraa, ilmaha haysataa.
Okay, hadda ninkaa Ottawa jooga naa kale muu qabaa?
Haa, naag buu qabaa jareer ah.
Taas waa qayb gabdhaha waas dhahaa inay jirat jiraa tahay.
Maya, waa qabiil, adeer, maama.
Ha, qabiil. Okay, adiga hadda ma maseersan tahay? Ma xaq aa mataqaanaa waxaa meesha u timid? Maseer miyaa u timid? Wixii kuu soo dhacay iyo dhibka ku gaaray inaad nifista u joogtaa maxkamadda, ma waxaa hadda ka hadlaysaa wax xaqa oo kaaga maqan oo rabta inaan kaaga qaadno? Isheeg.
Adeer, ani waxaa u baahanay inaan nafiso, lambar 1.
Koo.
Lambar 2, waxaa u baahanahay inaan maaragtay uu halkaas soo koro, ma garatay?
Oo maxaad ka rabtid?
Waxaa u baahanahay, adeer, mataqaanaa familkiisa mar walba ay dhahayaan ma dacweyn karta ninkan. 4 sana, 5 sana kala maqanaya, weligiis adduunka child support xitaa lagama qaadin. Child support xitaa inaa aado waa la diiday, ma garatay?
Marka maxaad ka rabtid? Sheeg extra, maxaa ka rabtaa haddaan keen meesha? Maxaa u baahanta?
Waxaan u baahanahay ninkan inuu meherkayga la iiga qaado, lambar 1. Lambar 2, inuu maaragtay oo maaragtay child supportkayga meel la iiga saaro, maadaama aabiis uu mar walba idhahaya waa ku habaaraya iyo maaragtay wiilkayga ha iga dacweynin, mar walba idhahaya.
Dowladda kaaga qaad karta soo ma mise sax maa taas?
Waa iiga qaadi kartaa, laakiin waa inaan dacweeyaa horta before
Asaga waa wuu dhiibi karaa isagoo la dacweynin, Daahiro.
Maadaama aabiis uu dacwo diidaya.
Iyada inay dacwooto waaye. Dowladdana waxay tiri wiilka aabihiisa.
Okay, ma rabtaa inaad mar kale isku laabataan laysoo weydiiyey?
Adeer, ani waxaaba jeclaan lahay sheekada inaan dhammeeyo. Haddaad rabin aad ku qanacsaneenna waa iska degay.
Waa dhammayn, laakiin waxaan ku weydiinaya inaad isku laabataa ma jeclaan lahayd?
Adeer, aniga nin saas iisoo rafaadiy oo rafaad kale xitaa uu ka dambeeyo oo xaalado badan ay ka dambeeyaan, inaa ani amakaan ay idhaahdid waa kusoo noqonaysaa iyo waxaas.
Sug, nambarka ayaa wata. Sug, waxbaan ku weydiinayaa, sug. Nambarka 0914 u dambaysa yaa wata?
Ma garanayo wax wato.
Nambarka 0914 u dambaysa yaa wata?
Ma garanayo adeer wax wato.
Nambarkiisa adigu ma taqaanaa?
Mm-mm.
Okay. Hal mar.
Adeer, waxaa cadaalad ahaan leed markaan sheekada dhameey ka daba.
Waa dhamaynaya, sug, asaga i wacaya, asaga i wacaya inta. Aan weydiiyo.
Daahiro, inta dhibeyno sheekada, qisada weli ma
Aadan, gabadhu meher bay kugu sheeganaysaa.
Inaad Daar Cali suulaada soo fiicnaan leed, because aniga qisadeydii mayba dhammaaninba, ayadoo dhammaanta kabacdi cadaalad raadin leed oo ninka la hadli leed, adeer.
Haa, maadaama
Siiyaa nafis alla si fiican aa u nafiso haddaad waqti haynin mar kale soo qabo.
Gabadha otaa wuu joogaa soo maahan?
Haa, utaa uu jooga. Mar kale xitaa adeer waa isoo qaban kartaa oo waqti aan haysan xitaa haafkii kale aa dhamaysto.
Haya, dhamayso.
Ha dhamaystay gabadha, daaha nafistee.
Mm-mm.
U soco, habar yar.
Haya, soco.
Cunugaa jabay kadib waxaa waaye maamadiyaa timid, halkaas ka sii wad.
Hal mar isu kuweyna.
Waa run, anaka hal saac naga horeeyay.
Imaan jirtay.
Anaka hadda 9 saac noo tahay, moogta adikana 10 saac inoo tahay.
Aadanow, gabadhan meher bay sheeganaysaa iyo child support. Hawsha usoo gebagabeeye, diyaar ma u taha labadaas inay meherka iska siiso, mise waxay sheegaysa waa been baa iisoo qoraysaa?
Daahiro, gabadhan last year xataa waa isla joogna mogta, qolkayga ii imaan jirtee Queen.
Arrintaa waa adag.
Kasta way dhihi jirta last year wallaahi Daahir waa tanaa daafaday saaran tahay.
Gaarta boodka kale gaarta boodka waxay tagaysaa dil dareensi boodka.
Weyne.
Ma xasuusataa last
Waddanay ku dacweyso.
Kol hore xitaa inaa ka hadlaaraa waa ogad inaa kula soo cararay aniga.
Yeah, I know. Last year wallahi Daahir inay ka
Adeer, hadda wuxuu malaynayaa naago badanaa been u keenay, laakiin midaan waxay waa mid oo gaal iyo muslim uu ogyahay, ma garatay adeero? Aniga saa ii galan ama kaan inaa la siyaadashid waxaa waaye ma qurux badno, laakiin dhib mana.
Absolutely.
Laakiin right of reply aan dhexdhexaad ahay.
Adeer, la hadal.
Ani dhexdhexaad ahay. Hadda waa sugoyaa.
Markaa hadashid hadal
Qoraalku walaa wuxuu sheegi doonaa inuu ku ogolyahay meherkaaga.
Ha soo koro halkan, ha soo koro halkan, halkan ha soo koro. Ninkaas faa'iido ma laha adeer, anoo ina adeertiisa oo cunug yar uu saa ii gala waxba maaragta ka dhex raadin inay wax ku dhex jiraan, waxba kuma dhex jiraan ninkan.
Warka dhamayso, ani dhexdhexaadaan ka ahaa arrintaa, dhexdhexaad aniga ahaa ugu mar kastaba.
Adeer, inaa ii daysin waa ficnaan leedahay, iska hadla maanta dhan. Haddaa waqti ii haynin waxaa waa iska kay tuur.
Ay, meeqa daqiiqa ku siiyaa? May kugu tuuraya, meeqa daqiiqa ku siiyaa? 30 daqiiqo.
Adeer, qisadeeda qiso dheer waaye oo gaal iyo muslim uu ogyahay. Waxaa waaye 2018kii ilaa 2025 waxaas dhan aan rabaa inaan ka hadlo.
Hadda meeqa daqiiqa ku siiyaa? Hadda meeqa daqiiqa artaa?
Weliba waa kuusoo gagaabinaa si fiicana, weliba ma inaa ifahansii darteeda waxaa hadda u marmar waaya, laakiin
Hour c, 1 hour c.
Maya, 30 daqiiqo, 30 daqiiqo, 30 minutes soco.
30 daqiiqo waxba maahane, 1 hour c, Daahiro.
No, fiiri, waxaa la rabaa hadalka pointiu le mogto, pointiyada soo koob.
Because 1 hour, 1 hour waxaan kuu leeyahay mataqaanaa, wax yar kadib ba ilmihiyaa ka dhex gelaya, no, so 30 minute ma ku filnaanayso. Part two ka dhiga ee mii maqlaysaa kuwiine? Maanta oo keliya ma ahan, qayb maanta noo sheeg, beri qayb kale, musalsalba ka dhigba.
Haye waay, haddaba iska dega kuwiin soy soy ka waran.
Maya, hadda hadegina noo wad sheekadu waa igu socotaa aniga wallaahi ya.
30 daqiiqa ku siiyey, ku nafis, wax arta sheeg.
Wado.
Ku soco, sii daa, wado.
Su'aalaan kuula soo laabanaya, sababta boring bay noqonaya haddii 30 daqiiqo.
Adeer, wallahi inay boring ahayn, qofka boring ku dareemaya iska taga, because waxaan waaye history waaye oo true ah.
Soco waaye, muda ku gala, soco, muda ku gala, soco, hadal.
Daahir ii kaadi, Daahir ii kaadi, wax yar ii kaadi.
Adeer, ku darsi ilmaha haystaa ayaa mar walba iga soo dhexgalgalooya.
U kaadi. Queen, queenay, queen, queenay, nus saaca lagu siinayaa hadda.
Muudka gal, ku soco kuwiine, hadal sadow sugde, gabadha ha noo hadashee.
Ma hadhow hadla, hadhow hadla.
Maya, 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 waa lagu maqlaa, sii daa abaa, waa muudka lagu gala, Daahirna waa wuuna fasaxay, sii daa.
Hayo, hadhow bixinayso bis.